Markay soo waceen, waxaan ku yidhi, "Ismaaciilow." Wuxuu ugu yidhi kii wadaadka ugu yidhi, "Ismaaciil maaha bow, waa Cabdiraxmaan," buu yidhi.
Waa sheekhii 200 aa siinaysa?
Haa, waa Cabdiraxmaan buu yidhi, Ismaaciil wuu dhintay.
Yaa?
Ismaaciil wuu dhintay buu yidhi. Markuu yidhi Ismaaciil wuu dhintay ayaan naxay. Markaan naxay buu hadna ugu yidhi, "Bow, dhib ma leh, caawan isla kulmina," buu yidhi, "oo saa lacagtaada usoo saari lahayn akoon bay ku jirta, waxoo dhan baa falowgay galine, caawa ii kaale," buu yidhi. "Anu masaajid baan tujiya hadda, kuma haleeliyo, madrasadna waan dhigaa, masaajidna waan tujiya, caawa ii kaale," buu yidhi. Marka masaajidku waa kee baan ku yidhi. Habeenkii iberiyan gaariga laanta wada dhexdeedii masaajid baa laga adimiyey, kaa anaa tujiya buu yidhi masaajidka, kii wadaadkaa ugu yidhi. Anoo xaggii calaacalyoo leh oo markaad lacagta siisa unbuu dhintay ninkii.
Wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, halkani waa Golo Studio. Anigu waxaan isnay Cabdi Xarago. Barnaamijka toddobaadkan waxaa marti inoogu ah Yaxye Cali. Dabcan barnaamijku wuxuu daaran yahay toddobaadkan shaqo la'aanta, weliba dhalinyaradu marka ay dalka dib ugu soo noqdaan ee markaasi fursado shaqo ay ka raadiyaan. Yaxye Cali wuxuu ku dhashay Yeman, ku barbaaray, isagoo markaasina ee ka shaqaysanaya dalka Yeman ayuu wuxuu dib ugu soo noqday deegaanka Soomaalida, gaar ahaan caasimadda Jigjiga. Bal wixii uu kala kulmay iyo caqabadihii nolosha ee shaqa la'aanta kow ka tahay ayaanu halkan maanta ku qaadaa dhigayna. Yaxye, bal ugu horreyn kusoo dhawo Golo Studio.
Aad iyo aad baan u dhowahay, dhammaantiin aad baan idin salaamiya. Haddaan magacaygo saddexan ku bilaabo, waa Yaxye Cali Cabdi, ku dhashay dalka Yeman, gaar ahaan caasimadda Sanca. Si gaar ahaaneed waxaan degnaan jirnay xaafad lagu magacaabo Shumeylahaari, shaaric Taciis Asaa'ila baan degnayn. Waxaan kasoo bilaabay hayaankayga waxbarasho xaggaas, fasalka koowaad ilaa fasalka sideedaad baan kusoo gaaray oo dugsi hoose dhexa ah. Markuu sanadku ahaa 2015-kii, dee annagu waxaan ku barbaarnay yar aabba la-aan, oo aabbahay 2001-dii baa la waayey.
Waa la waayey?
Haa, intuu xajka tegey ilaa yoomana haada lama hayo meel raqi ruux inuu nool yahay, inuu dhintay. Hase ahaatee dee waxaan kusoo kornay meel yar oo qaxooti ah oo caasimadda Sanca dhexdeeda ah. Marka xaggii baan waxbarasho kasoo bilaabay. Hooyaa noo shaqayn jirtay. Sanadkii markuu ahaa 2015-kii qiyaas ahaan, dee aan caruurtan aan isla degnayn xaafadaha oo dee Shumeylahaari ayaa shaqooyin bilaabay. Marka wiil yaroo lagu magacaabo Axmed Cawad ayuu aabihii lahaa dee meel bakhaar weyn buu lahaa oo lagu magacaabo Ashaarixi litijaarati alcaama. Marka wiilka yaraa baa aabihii la shaqayn jiray xalkii bakhaarka. Dee marka iskuulka laga soo baxo, inta badan dhalinyartu waxay ciyaari jireen berigii hore fataatiiro, kubad iyo wixii lamid ah.
Waxyaabo iska entertainmentiya.
Ha, marka way ciyaari jireen kubad, wax saas baa la iska ciyaari jiray. Markuu sanadku ahaa 2015-kii ayay dee dhalinyarta waa la wada weynaaday. Inta badan dee Yamantuna waa dad shaqa aad iyo aad shaqada u jecel. Marka wiil yaroo asxaabna hano Axmed Cawad la yidhaaho ayaa dee asxaabtu iska fara badnaayeen. Wiilkaabaa aabihii taajir ahaa oo bakhaar bay lahaayeen. Marka inta badan dhalinyarta xaafadu way wada yaqaaneen. Wiilkii yaraa baa shaqo bilaabay. Marka wiilkii baan ku yiri, daana inaan shaqaysan dooniye, aabbaha meel igu sheegaan shaqada bilaabano. Marka aabihii wuxuu i siiyey shaqo yar fudud buuna siiyey anigii isaga iyo dhowr kale. Shaqada waxaa ka mid ah shaqooyinkan ku bilaabay haafafka biriiska. Inta badan Yamanta waxaa ku yimaada biriiska 50 kiilo oo garaam. Marka waxaa lahaayeen jawaano biriis oo 10 kiilo ah lagu magacaabo Riz Abubint. Biriiska baan buuxbuuxin jirnay jawaanada, waana toli jirnay.
Waana shaqadii kugu horreysay aad qabato?
Waana Shaqadii ugu horreysaan bilaabo. Walow ay hooyada i dili jirto berigii hore laiska cabsan jiray, hase haatee indha adeeg baan ku wado, waan shaqayn jiray. Gelinkan iskuulka dhigana ma ahane, gelinka dhexe ilaa maqrib laga gaariyo biriiska iyo sokorta ayaan dee buuxbuuxin jirnay, waana toli jirnay. Waana shaqooyinka ugu horreey aan bilaabay. Dee intii kabacdi hooyaan saysan jirnay, maxaad u shaqeysa, waad yar tahay, waan ku shaqeeya, anaa nii nool, maxaad u shaqeysaa?
Marka inta jir baa tahay?
Waxaan ahaa 2005 waxaan 15 jir baan ahaa.
2000 baad dhalatay adigu?
Haa, 2000 oo buuraan dhashay. Oo ku dhashay Sanca, gaar ahaan dhakhtar lagu magacaabo Aljumhuuri. Waxaa dee xaggii ma ka qadanay dhalashadii iyo waraaqadii qaxootiga ku wada qoran yihiin dhalashadu. Marka xaggii aan shaqadii aan kuusii waday, markaan shaqadii ka shaqeynay bariiskii wixii waan ka yar dalacay. Hadna waxaan gaarnay heer ku darsano qeybta xamaaliga ah. Haddana meeshareed baan ka yar dalacnay. Inta badan Yamaniintu waa dad qayila oo markii duhur la gaaro jaad bay qaataan, wayna qayilaan. Yamantuna labay u kala baxaan, waqooyi iyo koonfur. Ana waxaan jooga qeybta waqooyi baan jooga, meel Sanca lagu magacaabo ilaa laga gaariyo Taciz iyo meel Daalic la yiraahdo, waxaasoo dhan waxaa la yidhaha shimaal. Junuubkuna wuxuu ka bilaabmaa Cadan iyo Shabwa iyo ilaa laga gaariyo Almahra.
Markii xaggii aan ka shaqeynaya shaqadii waan i yar dalacday, xamaali baan noqday. Markii dambe odag yaraa baa iska kii jeclaaday, wuxuu ugu daray qaybta faatuurada. Oo faatuura waxaa la yidhaahaa markuu qof wax kaa dalbaayo, waxaad ka qoraysa warqad. Markaanu magacaanta waxa doonaya oo dhan baan u qori jiray iyo tirada, qiimahana ninkayga sixi jiray, oo maadaamaan dee weli dee heerka u dallicin.
Aad yarayd.
Haa. Saan sidii u shaqaysayay 2000 waxa la gaaray 16-kii. Dee inaan Soomaali ahay waan aqaanay, laakiinse inaan dee Soomaalida dhex galo, la noolaado, dee kumaan soo korin dhaqan Soomaaliyeed oo inaan la noolaado. Markii dambe waan yar ilbaxay. Waxaan tegay xaafad lagu magacaabo Saafiya Jawla oo isla Sanca dhexdeeda ah, oo loo raaco laba gaari. Gaari Baabilyaman buu tagaa, gaari kale Baabilyaman buu ka baxaa, Saafiyuu tagaa, Maaliye meel la yidhaaho.
Waa laba taxi.
Haa. Oo basas haan baa loo raaco, waxay 10 riyaal lacagta Yamanta ah u dhiganta 5 riyaalo bir. Markaan xaggii tegay, Soomaali badan baan isbaranay, waa la soo dhaweeyey. Xagga inta badan Soomaalidu qabiil qabiil ma yaqaanaan, waa dad yar is wada jecel, nooc walba, qabiil walba, Hawiye, Daaro, Dir, nooc walba way joogaan. Ase haatee ninkii ku arkana adeer buu ku yahay, amba haddii kale abtin buu ku yahay. Xaggii baan Soomaali badan isbaranay. Markii xaggaan Soomaali isku baranay, dee hooyo maan sheegay inaan tagtago Saafiya, waan iska aaminsanaan jiray. Hooyana maadaama aan biil u geeyo xaafadii, raashin waxaan geegeeyo, way iska kii jeclaatay. Markii dambe habeen canaanatay, laakiin waxay igu tiri: "Fariid baa too shaqayso, habeenkan hooyo hore usoo hoyo, 8 haddii la gaaro soo hoyo." Dee beri hore TV baa la daawan jiray. Habeenkii marka lasoo hoydo TV-ga baan iska daawan jirnay. Markaan Soomaalida dhex galay, waxaa la yidhi waxaa jira shaqo bad laga shaqeeya jirtaa la yidhi. Waa dhammaadkii 16-kii saan filayo oo bilowgii 17-kii. Waxaa la yidhi waxaa jira meel Alqayda la yidhaaho, oo waa gobol Yamanta ka tirsan, waana gobollada ugu cirfeeya Yamanta. Waxaa jira meel bad ah, kalluun laga shaqaysto oo lagu qaato mishaarka toddobaadle baa jiraa la yidhi. Xaggii baan arkay dhalinyar badan oo taga. Ana weliga dee meel bad ku yaallo iyo weliga iyo meel doon istaagto maba aragba. Dee markii la gaaray 17-kii baan hooyo ku yidhi Alqaydaan tegiya, oo iyo maxaad ka doonaysa? Dee bad baan kasoo shaqeynayo, kalluun baan soo guriyo, mishaarka toddobaadlaa lagu qaata. Xaggii baan caqabad badan iyo muran badan isqabsaneen hooyo. Marka dambe jaarkii wax baa yimid, waxaa lagu yidhi dee inanka kolle waa laga warhayne, Alqaydana ma foge, haska shaqaystay, fasax baa lagu yidhi.
Ha shaqaystay dee.
Way fasaxday. Waxaan sii soconnay maalin iyo habeenkeygii. Meel Mukalla la yidhaaho baan habeenkii ku dhaxay habeen saddexaadkii. Hadna aroornimadii 6dii baa la gaaray, bas baa raacay la yidhaaho Alburaaq, shirkad Alburaaq la yidhaaho. Shirkaddii baan raacay, Alqaydan tegey. Markaan Alqayda saa u tegey, dee Soomaalidan isku naqaanay Sanacayaan xaggii la kulmay. Marka inta badan xaggaa Soomaaliduna dushun baa laga wareysan, wiilkan waa ayo, wiilkan wiil yar absamaa la yidhi mogta. Marka saabaa baa lagu jeclaanba, nin walba ku arka adeer iyo abti iyo waxaan baa lagu yahay. Halkii baa badda la geeyey. Markii badda la geeyey, waxaa la jiiday wax jiriif la yidhaaho ayaa la jiidaa. Jiriifkana waxaa lasoo saaray kalluun cayd lagu magacaabo, cayd yaryaroo marka la qalajiyo geela cuna halkaa Yamanta, oo Cumaan baa u dhow, xuduudda Cumaan iyo Yamanta isaaran Alqayda. Markii xaggii la geeyey toddobaadkii hore aan saa badda, dee maalin koobaad aan saa badda u galay, waxaa la yidhi wiilkan kalluunka ma kala yaqaanee, waxaa jirta kalluun dabaakhad la yidhaha. Marka qodax bay dabada ku leedahay, haddii qodaxda kugu dhufato qaliin baa la galay inta badan. Kalluunkaana ka ilaaliya, dee haska shaqaysaa la yidhi, qaabka loo xamaalo shabagana tusa. 3 cishaa gacanta li qabaayey, waa la tutusiyey.
Si lagaga badbaadiyo kalluunkan dabada dadka ku dilaya.
Haa. Iyo si aan kalluunka u qaadan, marka jiriifka lasoo jeedo xeebta la keeno, kalluunka lagu mismiisi oo tunkaad ku qaadaysaa, afka horena waa la duuduuba. Hadduu kaa furmo duuduubka kalluunku, dee weli uu yar nool yaho, baddu muu sii gali.
Waa run.
Ninka dee kalluun kalena ku dul jooga waa ninka doonta le, gaarina kugu wada Isuzu ah. Markaa waxaa la yidhi inuu ninkuna ku arkine, si yar farsamaysan u yar qaadqaad, in yar kugu filan qaad. Marka waxaan ku shaqeynaynay 90 rag ilaa 80 waan gaarinay. Marka waxaan joognay meel Moonaq la yidhaaho, Alqayda ka yar fogoo xeeb ah. Markii jimcihii la gaaray ayaa mishaarna la siiyey, gaariya 70,000 oo lacagta Yamanta ah. Berigaana 53,000 baa lagu sarifi jiray 100-ka doolar oo lacagta Yamanta marka loo dhiga ah. 70,000 waan qaadanay.
Waxaad qaadatay lacag markaa gaadhaysa
ilaa $110, $115 meelaha baan qaadanay.
ilaa 100 Meelaha 20 kilo dhow.
Markaan nimid magaaladii, waxaan tagnay meel la maqaaxida Cabdiqaadir oo Soomaalidu dhan baa isku yimaada. Waa meel yaroo caana, qof walba uu yimaado Soomaaliya jimcihii.
Qof kastoo reer Yaman uu garanaya dabcan, soo ma?
Haa, Alqayda dhexdeeda wey maqaaxidu oo Soomaali baa leh, xaggaa baa la isku yimaada. Soomaaliduna wixii oo dhan bad ka shaqeynaya xaggaa unba isku yimaadaan. Dee jimcaha maadaama aan hilib iyo maraq wax toona la arag Yamanta, markaa digaaga ku badan, hilibkaa ku yar.
Dee hilibkaa loo xiise qabaa. Halkii baan ka qadeynay. Waxaa jira marka wax cusbo layaa baa jirta oo dee meesha dumarnima joogaanoo raashinka laisku dardarsaday isagoo qayriin. Shan qof baa qolkii lagu saaxdaa, maalinba mid baa kuug noqoya cuntada kariya.
Waa la iskaabulaya.
Haa, cashadu ka bilaaba, qureecu ku xigsiya, qadadadana dee xeebtuu jooga qofku oo qureeca markuu sameeyo qadana ku dara. Marka iyaga gacanta ku fariisan qaabka cuntada loo kariyo, iyaga ku bari hawshoo dhan ragga ku barya.
Adugu waxaad noqotay garbararato.
Haa.
Haye.
Markii aan maqaaxida nimid, dadka ila yaaba waxa la waa maxay waxan yar inanka yar yaa keenay? Marka waxaa la yidhi wiil yar absamaasaysaa sancuu ka yimid, hooyadii way nooshahay, dee baddaa iyo shaqadaa buu jeclaaday, dee wuu shaqaysaa ayaa la yidhi. Marka nin yaroo Farxaan lagu magacaabo, hadda wuxuu joogaa London baa la yidhi. Farxaanka Ilaah jannada geeyo, isagaa qabtay. Wuxuu ugu yidhi adeer, marka waa nin reer Qarbeex ah, wuxuu ugu yidhi adeer, dee baddan annaga ku cirownay buu yidhi, 40 sano 30 sano waan jooga buu yidhi, wax faa'iidaa kuma qabo, bacdaa jaadka iyo caloosha maan u shaqaysta buu yidhi. Adaa maanta yare intaad lacag fiican aruursatid waxaad tagta Jigjiga, tag deegaankii. Marka aad deegaanka tagtid bajaajar iibsi ugu yidhi, kuna shaqayso. Marka wuxuu ugu yidhi yoomkii lacag fiican baa la shaqaystaa adoo bajaaj haysta, Jigjigana gawaaridu ku yaryihiin buu yidhi. Marka Carabuhu guri walba saddex afar gaari bay leeyihin mogta.
Haye.
Laakiin wuxuu yidhi deegaanka gaari maba jiro buu yidhi, shaqayso deegaankii tag. Si fiican buu maskaxda igu shubay brogaraamkii, waan qaatay ra'yigii. Anoo weligii arag siduu bajaajtu eg tahay, inta shaagay leedahay, midabkayga weligii ma arag. Dee xeebahana TV maba jiraba. Markii aan sidii aan taladii qaatay, lacagtaan aruursan jiray. Marka waxaan sameeyey lacagta markaan aruursaday, boorsadii hore bir baan haystay, sanduuq la yidhaaho. Sanduuqyo hore socon jireen, hadda jiraan garan maayo.
Waay.
Sanduuqa baan quful weyn usoo iibsaday, waan ku dhajiyey, lacagta salkaan dhigi jiray. Markaan lacagta salka dhigi jiray, saan u shaqeynayey ayuu mawsimkii dhammaaday. Marka mawsim waxaa la yidhaahaa markii bisha shanaad la galo Ingiriiska, baddu way kacdaa. Markay baddu Haa, baddu markay kacdo mawjaday kicisaa, kalluunkuna uu qarsooma, waa xilligu dhaldhalaa la yidhaha inta badan kalluunku.
Marka waa la joojiyaa kalluumaysigii. Waay.
Marka xilligay baddu kacdo saxaraha loo kaca, oo waxaa la tagay meel saxaraha la yidhaaho. Inta badanna baddu waxay kacda xilliga Ramadaantu soo dhowdahay. Marka dee anu weligay kalluunka mooy wax kale maan aqoon shantaa bilood. Markii noo dhammaaday saxarihii baa loo kacay, meel Shixin la yidhaha baa la tegay. Markaan Shixin tagnay, halkaana geel baa la raacay inta badan, mise guryaa la dhisaa. Marka inta badan qolyaha ree koonfurka ama Xamar u dhashay baa dhismaha naga yaqaan inta badan, sida beesha Jareerweyne iyo wixii lamid ah baa dhismaha naga yaqaanaa. Soomaalidana kalena jileeca la yidhaaho, geel iyo howlaha bay yaqaanaan. Markaan Shixin dhex tegay, waxaa jira meel shaqada lagu sugaa jira, haddii dhismo noqoto, haddii geel noqoto, haddii shabag la furo noqoto. Shabag waxa la meesha geelu galaa la yidhaahaa. Waxaasoo dhan dad ku takhasusaa jira. Annagoo xaggii shaqada ku suginaa ayaan idhi daanu dhismo ma aqaanee, geela igu daraan iri. Marka waxaa lii geela maa taqaan sida buushiga loo siiyo? Markaa gasiin baa leef carabiga buushiga, sida gasiimka loo siiyo maa taqaanaa? Maad ka cabsata weligaa geel ma aragtay? Anoo hawlihii aqoon buu nin i yimid Qawdhan la yidhaaho. Wuxuu yidhi adeer, toddobaad ila soo joog buu yidhi, anaa geela kusoo bari waxa la siiyo iyo sida loo dhaqo iyo wuxuu ninku carabku kaa rabo. Haye ayaan idhi. Xaggii baan tegey, toddobaad baan la soo joogay ninka. Markaa ninka carabka baa yidhi man hada alwalad? Wuxuu yidhi hada alwalad ana cammaha buu yidhi, wiilkan adeer baan ahay buu yidhi mogta. Marka muxuu doonayaa? Isqaras bixiya buu ku yidhi. Dacar baa ku kacsano, marka caana geel buu cabiyo, isqaras bixi buu yidhi.
Oo Inaad shaqo doon tahay uma sheegin.
Umuu sheeginba. Markaan xaggii tagnay buu yiri buushiga saaba loo walaaqa geela, aroorta buushe la siiya, ratiga ama awrka saa taqaana waxaa la siiya waxa la yidhaha mukacab, fitamiin yaroo ku naaxaan baa jira xooluhu, fitamiinkaa baa la siiyaa intii cadceedu kullaan. Haddii cadceedu kullaatana wuu dhintaa intuu bararo xooluhu. Casarkiina buushe baa la siiyaa, duhurkiina biyaha loo fura buu yidhi.
Adugu ku tustusay.
Haa, geelna lama raaco yidhi, geel la raaca maaha. Hayaan ku yidhi. Xaggii baan shaqada kala qabsaday. Welibana mid buu ugu daray, wuxuu yidhi carabtan waa dad yar iimaanla buu yidhi, bishii markuu mushaar kuu gaaro been baa la sheega buu yidhi, waxaa tiraaha hooyadii baa xanuunsaasa, xaafad baa biila.
Sabab Sheego lacag lagugu siiyo.
Haa, haddii kale mishaarka wuxuu ka horan waan kuu aruurin wayna damac.
Hadhowna dee waa
Haa, way damac badan yihiin.
Waay.
Marka haye baan idhi. Markuu toddobaadii soo barayaan imid. Marka qabaal baan u yimid. Wuxuu yidhi waxaan doonayaa qof iga shaqeeya rikaab, rikaabna waa geel. Dee anaa diyaaran ku idhi, waan badneenoo.
Adoo shaqadii soo bartay Oo yidhi ninkan ha qaras baxo.
Haa. Markaana carabi haa, markaana carabi ku hadliyey. Haa, markaana carabi ku hadliyey. Ninkii baa igu yidhi tacrif alcarabi? Haa baan ku yidhi, waan aqaanaa. Wuxuu yidhi kaa ila shaqe. Shaqadii baan tegnay. Markaan saa u tegnay buu igu yidhi shaqadu bishii waxa weyn 70,000.
Oo lacagtii manta ah waa 105 Haa.
Waa intaad badda kaga shaqaynaysa.
Bishii oo dhan 70 baad ku shaqeen, raashinkaagana ku siin. Laakiin hal sharad baan wadanaa, bunka maa samayn taqaan buu yidhi. Marka bunka xagga qaxwa la yidhaha, inta badan waa bun bilaa sokor baa laga dhigaa, timirna way kuusii dhigayaan. Casarkii markay soo dhow yihiin bunka iyo timirta u diyaarisa. Waxay yimaadaan meelaha abaara saddexda labadii barka, waa xilligii geela ka lisaan. Dee xaggii baan tegay shaqadii, geelii baan ka shaqeeyey, casarkiina bun baanu samayn jiray. Anoo bunka sameeya, ragga xeebtan la baraa waan kala haysanaa. Markaa qaar Sacuudigu tahriibay, qaar Cumaan galay iyo qaar saxaraha joogaan noqonay. Intana waan iska warhaynoo lambaraan baan iska haynaa. Waxa wax shaqeyna Facebook unbaa jira iyo imo, imogana lama ilbaxsaneenba. Marka Facebooka iyo call baan iska haynay. Anoo xaggii ka shaqeynaya, geel haya, ayaa la gaaray bishii. Qorshihii unbuu ugu yidhi: أنت يا يحيى ولد صغير، بجمع لك الفلوس إن شاء الله، تشتغل عندي سنة وأعطيك buu yidhi. Lacagta intaan ku aruuriyay muddo sanad ah ayaan Haa.
Xilligaasaan ku siinaya.
Been baan sheegay. Marka waxaan ku hooyada waa islaan xanuunsaasa, bukaan jiifa, gurigu waa kiro, calaacal baan sheegay. Intuu wuxuu iga dhigay 90,000 mishaarki.
Laakiin lacagta kuma siin.
Wuu i siiyey 70kii, 20 buu ku daray, 90 buu siiyey. 70,000 aan kusoo heshiinay shaqada.
20 buu kugu daray.
Haa. Markaan calaacalo ku hooyada xanuunsaasa, xataa qaar baa naafa, been baan sheegay dee suu iga naxo. 90,000 buu siiyey. Jimca la gaaray, magaaladu geeyey. Meeshaan lacagta kasoo diri lahaa waan la noqda lacagtii. Marka waxaa inta badan la toshay Yamanta surwaal yaroo jeeb weyn baa la tosha, oo inta badan Carabta shulugaan bay xirtaan, mogtahay, dadka mana baartaan, wax ku fiican yihiin. Waxaana la seexdaa saxara teendho, teendhadoo malcad ku hoos qarsan jiray, ciid intaa u yar qodoba ku qarin jiray. Waagii beryana dee shaqo ma haysto. Markuu geelu foofo, rikoor yar baan BBC da iyo wixii warar aan dhegeysan jiray, maadaama wax ku madadaala aan haysan.
Maxaad dhegeysan jirta ugu badnaa?
Dee BBC da iyo VOA da casarka soo geli jirtay.
Maxaad inta badan xasuusataa?
Wallaahi iska wararka Kowsar Maxamed iyo qaraxyadii ka dhici jiray Sooba iyo waxaan iska dhegeysan jiray iyo burburka Soomaaliya oo markaa Aamiin.
Allah Ilaahay ha ka saaro.
Markaa anoo wararka iska dhegeysaya ayaa la gaaray bishii toddobaad. Qaar bay saawacay xeebihii. Waxaa la yidhi: Yaxya, waxaa bilowdaa la yidhi kalluun la yidhi bingiis baa bilowdaa la yidhi, ka kaali saxaro, bingiiska nala bilow, oo bingiiska waa kalluun la dabo inta badan. Markaa bisha toddobaad 15-keega ilaa 20-ka ku bilowda. Markaa dad baa baxa, way soo saadaaliyaan. Haddii kalluunka qaar soo qabtaan, dadkao dhan waa la wadayaa.
Yuu ka fiican yahay kalluunka kale?
Haa. Xabadii markii la qabto waa la miisaamaa. Kiilihiis waxaa la siiyaa ilaa 4000, 5000, lacag gaaraysa 2000 oo bir, 3000 oo bir baa la siiya kiilihiisa keliya. Marmar waxaa dhacda xabad 3 kiilo inuu ku gaadho. Markaa shaqadii markii liisoo sheegay waa liisoo wareeriyey. Anna geelan baa igu qufilnaayo dhanna habeenkan ka cabsan jiray. Habeenka dadku waxay saaxdaan teendhada, soo maaha? Booyada dusheedan seexan jira anu. Dacawo yaroo gaagaaban bay leeyihiinoo farahan kaa cuni. Marka habeenka markuu saa gobolku dhaco, cashada wax baan samaysan jiray, booyadda ayaan fuuli jiray habeenkii, halkaa baan seexan jiray. Markuu waagu beryana hoos baan usoo dhaadhici jiray oo isma dareensiin jiray.
Yaa ilaalinaya geela marka?
Geela dee saxaraa buu joogo, inta badan Carabuhu geela iskama xadaan, wax ilaalana ma dooniya, wax cunto siiyan buu raba geelu. Wayna iswada yaqaanaano, waa reero iswada yaqaana.
Waay, intaa kadibna?
Markii aan bishii toddobaad la gaaray 15-keygii, ninkii Carabka ayaan ku hooyadii baa aad sakaraad u ah. Wuxuu ugu yidhi: dee bisha kuu dhammaato yidhi. Marka waxaa la mariyay bishii toddobaad 15-keygii meelaha baa la mariyay.
15 baa dhinaa.
Haa. Marka markuu soo dhawey lambarkan baktiin jiray, sababtoo waa la weerarin jiray. Saxaraha waad ku waalan, waad ku wareeri, ka kaalay, bingiis baa bilowday, ma xoolaa tahay, shaqo fiican baa bilowtay, kaalay.
Maxaa meesha ku dhigay?
Haa. Ana ninkan baa iska sabi jiray, ninkana anuu isa sabi jiray. Wuxuu gooni jiray dee bisha ku dhammaato. Markaa jimcihii baa la gaaray oo meelaha maraysa bishu 18, 19 meelaha bisha toddobaad ah. Markii jimcihii la gaaro baan ku uri: maanta ina magaalada tagayga haysa. Wuxuu igu yidhi: iska daa, jimcaha kalen ku geen. Xilligan calaacalay, hooyaa xanuunsaas, Ilaahay ka cabso, maantuna gee. Markuu geeyey baan ku ballannay markii casar la tukaday inaan ku sugo masaajid horteeda, oo masaajid la yidhahdo Masjid Alxudayfi, inaan ku ag sugaan ku heshiinay.
Lacagtaadi ma wadataa?
Lacagta kale waan wata, laakiin tan bishan waan ka baxsan doonaa. Markaan xaggii ku ballansaneen waan tegay suuqii. Jimcana waa lagu jira. Marka jimcihii mana tegin, mana tukan, qabaal baan raacay.
Magaaladii kale aad aaday hooyada?
Alqaydaha, alqaydan kusoo noqon doonaa. Marka alqayday shixna waxaa loo socda 4 saacadood hadduu qabaal yahay. Haddii basaska dhaadheer yihiinna 5 saac, 6 saac bay kugu qaadan. Alqaydan kusoo noqday, waxaan tegay meel la yidhaha Maxayfiif. Markaan Maxayfiif tegay, Doon baan raacnay, dhowr cishaan yar ma tagay. Waxaa la yidhi qofkii markuu qaras qabo doomaha ma dulqaadan karo biyaha badda, maadaama baddu.
Oo reerkiiba maad aadine, badaad u shaqo tagta?
Haa. Reerka Sancay jiraan, anna Alqaydaan jooga. Waan iska warhaynoo mishaarkan u tuuraa, inta kalena waan qarsada, uma sheego. Dardaarankii odaygii Farxaan baan haystaa.
Inaad Jigjiga ku noqoto, bajaaj gadato Oo aad nolol Jigjiga ka bilowdo.
Bajaaj iibsado, haa. Laakiin inaan lacag aruursado cid uma sheego. Waan aamusaa. Markaan sidai ahayn badii baan tagnay, dhowr cisho bingiis kalaa baan ku jaray xariga. Marka waxaa lagu daba bir yaroo wada aflaa lagu dabaa. Amarka Ilaahay birta markuu liqo waa wada qodax birtu marka.
Iyadaa soo qabanaysa.
Waa lagu soo gundhiya birtu, meelahan bay ka mudda qanjirka iyo meelahaas. Marka isagaa kusoo raacay kalluunku, haddaad aad ka ungudhisidna isaguna intuu dhaawacmuu dhiman, adna bilaa kalluun baad noqon oo sasabaad ba lagu soo jiidaa. Muhiimadda intii la qabsaday hawl bay ahayd, waqti bay u noqotay, waan la qabsaday. Marka intii la qabsaday, marka inta badan markay baduhu kacaan xilliga bingiisku bilowdo, waxaa jira meel xiji la yidhaaho, xijiga oo laga soo dhaadhacaa. Marka xijiga waxa ku badan dad reer Puntland ah, reer Puntland baa ugu badan xijiga, Majeerteenka ka shaqeysa inta badan. Xijigaas markuu baduhu kaco waxaa bilaabma wax la yidhaha ceeryaamaa bilowda. Ceeryaamihii markuu bilowday iyaguna waxay usoo shaqo tagaan badda. Qaar bingiiska tagaan, qaar argoosatay doontaan. Dee nin walba iyo wuxuu shaqada yaqaano. Inta badan iyagaa badda naga yaqaano, argoosatay bingiiskay ka shaqaystaan. Marka wiil yaroo la yidhaho Ismaaciil baan xagga isku baranay badda. Anuu bingiis ka shaqaysta oo lacagta aruursada ayaan isbaranay. Wiilkii Ismaaciil baa la oran jiray. Marka wuxuu gu yidhi maalin maalmaha ka mid a 2000 amaahi, anoo badda ka shaqeeya oo meelaha bishii sideedaad ilaa sagaalaad la mariyo meelaha qiyaas ahaan. Wiilkii markaan isbaranay ayuu ugu yidhi 2000 amaahi lacagta Yamanta. Marka wiilkii lagu magacaabay Ismaaciil ayaan isbaranay, wuxuu ugu yidhi 2000 oo lacagta Yamanta amaahi. 2000 aan lacag u dhiganta 300 ilaa 400 oo lacagtan Itoobiyaanka birta marka loo isbarbar dhigo. Dee anna waan lacag badnaayo, waan amaahiyey 2000 oo meeshu waa xeebo, dad badan baa wada jooga, waa la is amaahiya, badaha shaxaad baa la kala qaataa. Waan amaahiyey 2000. Markaan amaahiyey 2 cisho iga maqnaa, 3000 buu gu bedelay lacagta Yamanta.
Waad kusii ballanteen markaa?
Haa.
3000.
Inuu 2000 isiiyo bis.
Laakiin 1000 buu kugu daray
1000 buu gu daray. Wuxuu igu yidhi maadaamaad isiisay bow, cid isiisa lacag waayey, adaa isiiyey, 3000 qaado. Dee xaggii waan iska farxo, 3000 baan qaatay. Markaa jimca la gaaray, Alqaydan tagnay. Marka Alqayda Maxafiif aad bay isku dhow yihiinoo waxaa loo raacaa gaari yaro taksiyo, malaha gaari qofkii 30 riyaal, 40 riyaal oo bir lacag u dhiganta. Markaan xagga Alqayda tagnay, qaduu noo qaaday wiilkii, hilib iyo biriis wax buu noo qaaday, qadadee dhammaystiran. Halkii baan ku qadeynay. Marka waxaan ku uri aan kala qaybsanay, imsay noqotay qadadii? Wuxuu yidhi waxaa ka baxee walaalkay baa tahay, kala qaybsan mayn, anaa wada bixin buu yidhi lacagta. Markaan haya ku iri, waxa la gaaray casar. Marka inta badan xagga waxaa la cabaa caana boore inta lagu shiido hayl maaragtay ayaa la barafeeya, maadaama xeeb tahay, caana fiintahay waxaabaa la iska cabaa. Laba koob caana fiintaan qaadanay, xaggii baan fadhiisanay. Waxaan ku heshiinay caawo inaan Maxayfiif tagno maadaama maanta jimco ahayd. Markii casarka la gaaray aan labadii koob caanaha dalbanay iska cabinay, buu ugu yidhi amarka Ilaahay, qof walbo bani aadan hami buu leeyahe, miyaad hami lahayn? Daanaska daacad baan ahay, waan u warramay.
Waad ku tidhi?
Waxaan ku yidhi adeerkay Farxaan ma taqaan? Haa buu yidhi. Adeerkay Farxaan baa ballan isla galnay. Ballantaa waxay ahayd inaan lacag aruursado, wadankii tago, aan bajaaj iibsado, kuna shaqaysaan idhi. Markaan intii iri unbuu wiilkii ila yaabay. Wuxuu yidhi Yaxyow, koloo iska hami fiicantay buu yidhi, laakiin waxaa jira buu yidhi inta badan aan wuxuu yidhi hami baan leeyahay buu yidhi inaan Puntland tago, wadankii aan iibsado basaro BL ah, aan ku shaqaysto baan hamigeyga weeyaan buu yidhi. Adna wuxuu yidhi bajaaj yaroo xunoo $3500 lagaa siinayo intaas ka daysid, miyaad iibsatid gaari yaroo dukhaana buu igu yidhi, dukhaanka ku dhaamo.
Dukhaanku marka waa fitista.
Haa. Gaari yaroo dukhaana ku dhaamo ina iibsatid, 3500 ku heli kartid, waa afar shaagle, yoomkii haddaa $20 ku shaqaysid bishii 600 buu ku noqon, lacag badan weeyaan buu yidhi. Marka wiilkan Ismaaciil waa wiil yaroo dalyaqaana saan u malaynayo, laakiin wuxuu ugu yidhi haddaa Etoobiya tagtid lacag male buu yidhi, bajaajta faa'iido male. Halkii ayuu maskaxda iga bedelay. Bajaaj baan ka booday, gaari baan ku booday. Markaan gaari ku booday hadna wuxuu weydiiyey su-aalah, lacagtaad haysatid ma doolar baa mise waa Yamani? Dee waxaan ku lacagtu waa Yamani aan haystaan ku iri. Wuxuu igu yidhi ka waran buu yidhi haddaad doolar ka dhigatid. Waa arrin fiican baan ku yidhi, doolar aan ka dhigano waa si fiican baan ku yidhi. Marka Yamanta xawaalida ugu caansan waa Dahabshiil. Dahabshiil buuna geeyey. Marka wiilkan Dahabshiil haystaa ayay is yaqaaneen. Wiilkii raabay salaameen. Wuxuu ku yidhi dee gabankan waa gaban yaroo ina adeerkeen, waa saaxiibkaygii, Waxaan doonaya buu inaad lacagta u bedeshid. Markaa aan ku Dahabshiil baa yidhi lacagta markii waddanka laga soo diro 100-ka dollar annagu 4 53,000 baan qofka ku siinaa, laakiin haddii isagu 100-ka naga gadaayo 5,000 baan dul saarino, 58,000 oo lacagtii Yamantaan ku bedelina boqolkiiba. Hayaan niri, lacag badan baan la imid. Waxay noqotay kun iyo ilaa 600 700 dollar meelaha ii noqotay.
$1,600.
Haa, ba ii noqotay lacagtan aruuriyay mawsimka mise sanadkan aan wada shaqeynayo dhan. Markaan waxaan dire laga reebay, intaana cid lama ogo, Ilaahay iyo aniga Ismaaciil ba isla og. Halkii waxaan iibsaday boorsad waxaa jiri jirta odayaashu qaataan oo laalaabata iyo bacda iskriinka iyo xabad sooftaan iibsaday. Berigaan wuxuu ahaa berigii boqol boqolka boqol lacagta doolarku laba nooc buu soo maray. Berigu waxaa nooci hore la diisanaa, nooca dambe la ogolaa buu ahaa. Noocii cusbaa baan qaadanay, boqol boqolka cusbaa, boqol boqol baa weyn markaa doolarka. Intii baan qaadanay, sooftaan ku duduubay, bacda iskriinkan gashtay, boorsadii odayaashan sii gashtay, waan laalaabay lacagtii. Marka inta badan macwiis amse shulug baa la xirtay xaggaas. Intii baan xirtay, macawiistaan gashtay, lacagtii reed xeebahan tegnay. Saan sid u shaqaysayay Ismaaciil baan asxaab noqonay. Markaa asxaab noqonay buu toddobaadka dambe hadna i yimid. Markuu toddobaadka dambe i yimid buu igu yidhi, horta qolomata. Marka anu inta badan qabiil ma aqoono, waan iska yar xishoonaya mogta. Waxaan ku iri, anu kolle Soomaali baan ahay baan ku iri. Saan sid u qodqodiyey, marka waa meeshan qabiilkiis ku bartaan kasoo hadlay wiilkan. Hadda wuxuu igu yidhi, tusaale ahaan anoo haddaan kuu sheego qabiilkiigii, waxaan ahay buu yidhi nin Majeerteena, Ciise Maxamuud oo reer Khayra ah, adna sidaata ii sheeg. Deena qabiilkan u sheegay dee ninkaa.
Markuu tiisii kuu sheegay aad ku dhiirata adna inaad taada sheegto.
Haa.
Waay.
Marka daan ii sheegay anaa u sheegay Absame ninkaa baan ahay baan ku iri. Waa si fiican, xaggii baan isku baranay. Marka wiil yaroo xariif waayo, qabiiladoo dhan buu wada yaqaanay. Xaggii baan asxaab ka noqonay. Lambar yaroo MTN la yidhaaho 73 ah ka bilaabata ayaan iska qoranay. Simikaarada MTN baa la yidhaha, waa lambaraan caana, Yamanta waa laga yaqaanaa. Xaggii baan lambaraan ka wada qoranay, iska qoran labadeennii. Markuu bilowday xilliga caydka la gurigay, bishii 10aad bilaabaasay, ayuu isagina marka xilliga bisha 10aad la gaaro ceeryaamuhuna way guuraan oo xijiga iyo fooxuu bilowda, dadku qarkay tagaan, inta kalena cayd iyo badaha iyo jiriifka bay bilaabaan. Wiilkii qarkii buu ku noqday Cumaan, anna jiriifkaan bilaabay. Marmarda isagu lambarkuu furan jiray, uu soo wici jiray, waan iska warhaynay. Markii marisay 2019-kii, anoo sida u shaqaysta oo xariif noqday, badihii bartay, doomaha fuulo, dee gacanta u fariistay baan iska noqday markii dambe, oo meel walba magaciiga laga yeeriyo, dhismanoo iska bartay, nin iska furfuran baan markii dambe noqday. Walow dee nin walba inuu samaano ma fiicne, balse nin iska furfuran baan iska noqday markii dambe.
Waay.
Markaan sida noqonay baa 2019-kii ayuu gurigaan isla kulanno wiilkii.
Kusoo wacay?
Haa.
Haye.
Alqaydaan isku nimaano. Marka xilligaa waxaa bilowday dabaylo baa bilowdo, inaa maqasheen garan maayo, xilli ay dabaylo bilowdeen iyo caasifooyin wax la yidhaaho, ay xeebuhu biyuhu ka guureen. Waxaas ka dhacay dabaylo xun baa dhacay, dhulgiriyaa dhacay, beryaha bay ahayd. Marka baduuna kalluunka inta badan wuu yaraa maalmahaas. Alqaydaa nimid, wuxuu gu yidhi lacagtu miyay kuu gaarin? Marka lacagta waxaa iga dhinayd malaha $100 oo 3400 waan hayay.
Waa intaad gaariga siisan lahayd.
Haa.
Haye.
Marka dambe wiilkii waxaa ka dambeeyay xariif baa noqdo. Markaan in yar lacag aruuriyo Dahabshiil baan tegi jiray, inta doolarkan buu bedeli jiray. Maalinka lacagtu ii gaadhay ayuu soo wacay, wuxuu yidhi lacagtu ii gaadhee, adna may kuu gaadhay? Haa iyo haa baan isku niri. Marka intii niri buu igu yidhi waddankii baan teginaa.
Aynu baxno.
Haa, hayaan niri. Daana waan faraxsanaayo. Wuxuu yidhi dee adu ninka Soomaaliga tahay, Puntland cidna kaama xigto, gaari waad ku dhex iibsan, waan shaqaysaana. Hami fiican buu geliyey. Hooyaan si yaroo sarbeeb koo eri, anu gaari baan iibsan rabaa. Si yaroo dee waxaan lahaa haddii xanaaqdana fiiri, haddii kalena ku dhawaa been. Intaan wacaan ku hooyo gaari baan iibsaya. Hooyaa tiri hadduu Allaha leeyahay, haddaan gaari kaa maqlo kow baan kaasin, wallahi anagu magma karno iyo wax la jiirjiire inaan gaari kaa maqlin bay ku tiri. Dee marka dambe waxaan ku uri maalmo anaa lacag haystaan ku uri, maxaan gaari siistaa? Markaan ogaaday in hooyo xanaaqsan lacagtii qariyey. Waxaan nimid meel Cadan la yidhaaho, si gaar ahaaneed Basaatiin baa nimid. Marka waxaa jirta meel dib soo noqosho ah oo dalka hooyo lagu soo celiyo, oo dowladdii Soomaaliya maalgelisay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, hay'adda Antrasos buu la heshiiyey in shacabka Soomaaliyeed ku nool dalka Yemen loo sameyn karo dib u noqosho, ku noqon karaan dalkooga hooyo, lana siiyo lacag gacan qabasho ah, lacagtaasoo gaaraysa 1000 dollar ilaa hadda.
3600 ood haysataa oo hore.
Haa.
Haye.
Kunka hooyo waan siin doonaa, kunka hooyo waan siiyey. Marka ilaa hadda waraaqadaan ku imid waan hayaa, iyo waraaqadaan lacag ku qaatay hay'addii isoo dirtay, waxoo dhan waan hayaa, hadda xaafadii yaalaan.
Marka aniga wiilka waxaan tagnay Cadan, waraaqadii yar qaxootiga la fiiriyey. Wiilka waxaa lagu yidhahdo dhowr sanaa joogtay, kuma cusbide, laguma qaabiliyo oo dhowaan baaba timid. Laakiin wiilkan Yaxye waa mid kusoo daaho qaraami ah, isaga waa la qaabiliya. Wiilkii amarka Ilahi muu murugoonba, waa caadi buu yidhi. Intuu i yaran maqaaxi tagnay, waan iska yar qadeennay. Marka waxaa la seexday meel loo kandaliya baa la seexday, arbeeko saa taqaanid, oo habeenkii lacag yaroo beenbeen baa lagu seexdo, 50 50 riyaal oo bir 100 100 lacag gaarisa lagu seexda habeenkii, oo lookanda la yidhaaha. Inta badan Soomaali baa kiraysta, wayna sii kireeyaan. Waa meel ballaaran, nin walba firaashun baa lagu seexin. Markuu waagu berina raxankaa yar buu laalaaban, uu iska bixi. Halkii hay'ad bay qaabishay. Wiilkii wuxuu yidhi anu Mukallan kusoo noqon, marka baan iska soo raaci, Puntland baan kugu sugi buu yidhi. Marka waxaan iska haynay WhatsApp, lambarkii aan u haystay Yamaniga ahaa oo Sabaafuun baan u haystay 71 ah oo 71 ka bilowdo, isaguna wuxuu haystay MTN 73 ka bilowdo, 73. Dalkii buu yimid, uu iga soo horreeyey. Markaa Soomaaliya waa naga khad fiican tahay, Yamantuna khad fiican ma leh. Markaan wirelesska tago ama wifiga oo kaarir ku shubto, berigii waxa socon jiray warqad yaroo kaara iibsaasa.
La xoqo.
Waa la xoqisa, saacad baa ku qoran, saacaddaa baa isticmaalisa, way kaa go'aysaa. Kii yaraa baan iibsan jiray, mobil yaro hawaawil yaraa baan haysan jiray oo sar adkeeya, miimir yar baa igu jiri jiray, xaggii baan ka wici jiray marmar, marmarna qoraal baan u diri jiray.
Aduu ninkii uu kaa soo horreeyey oo wadankii uu yimi.
Iga soo horreeyey. Bilowga 2020-kii bishii saddexaad 8-deedii ayuu bishii koobaad wax tahay kala garan maaye, waraaqaday ku qoran yihiin Berberaan kasoo degnay intaan lasoo Markab.
Maxaa lagu soo saaray? Markab.
Aniyo Soomaali badan, 150 qof aan dad gaariya. Markabkii baan soo saaray Boosaaso, waxaan la keenay Berbera. Xaggee doonaysin baa la yidhi. Xamar, Boosaaso iyo Hargeysa loo kala baxayay. Anu Boosaasaan iri.
Maadaama uu saaxiibka kaga soo horreeyo.
Saaxiibkiinuu joogo, hooyadiina ku nooleed labadaba.
Oo hooyo way soo tagtay.
Hooyo iga horreysay 2018-kii markaan ku filnaaday biilkii wix yaraa, hooyana ku dhex wareertay Yamantii, way ka timid dagaaladii wixii. Marka anna waxaan u diri jiray Boosaasana way ka shaqayn jirtay. Marka hooyana Boosaaso ku nooleed 2020-kii. Boosaasaan tegey. Markaan hooyo u tegay lacagta waan haystay. Habeennimadaan saa hooyo ku tegay, shirkada yaro Yaasmiin la yiraa baan raacnay. Boosaasaan ka degnay, habeennimay ahayd. Hooyaan wacay, hooyo waxaan jooga Boosaaso, lambarkii xarunta ka wacay shirkadda Yaasmiin. Hooyo ordisoo barobakis wato dhaweeye la yiraahdo ba ii timid.
Tagaasidii?
Haa, way qaado, xaafadii geysay. Markii xaafadii geysay waagaa beriyey, bilaa dharna waan ahaa. Suuqa i keentay, garamaan iyo shaarar iyo macwiis wixii socdii iibisay. Marka wadada xaafadda loo maro Tuur Absamaaliya, xaafadan Boosaaso way ka degnay, Tuurta la yidhaah, Tuur Absame dadka ku magacaaban inta badan.
Tuur Absame marka ma dadka Jijigay deegaanadan ka taqa gobolada iyo aad u degan?
inta badan Haa. Tuurta iyo meel iyo Jeera Garoob labada way galaan Soomaalida reer galbeedku, kuwa ka tega deegaankaasi gaar ahaan. Marka wadada xaafadda loo tago laamiga toosu tagaa, laamiga wuxuu sii mara duqa magaalada, hal mar baa saa loo beedha, masaajid Khaad Mawid liira baa la ag maraa, xaafadda xagga bay ka dhaweyd. Wadadii Waan xafiday wadadii.
Intii baad adigu xifdisay?
Wiilkii weli maan wicin, Ismaaciilkii kumana oran, dee kumana oran waan imid. Xaafadan tegey, hooyaan kur aroortan soo socoya.
Fasax.
Ifasax, simikaarna isoo furtan kaa ilaawa, simikaarna isoo furtay furashan ah. Lambarkii Yamantiina saa yani inuu shaqeeyo Yaman baa ku dambeysay. Markay furashanta ii furtay, maqaaxyaashan tagtegay, waxaan ku riday sida xidhmada loo dhigtay Barbara.
Internet.
Haa, dollar baa ligu soo shubay, xidhmadii baa li baray. Dee markii gacanta liga fariisiyey, waxaa la yidhi laba moobil baa Boosaaso la iibsadaa, moobil weyn iyo moobil yar, maadaama jir iyo tuugo leedahay. Moobilka yar waan la bixi jiray, ka weyn xaafadan dhigan jiray. Oo berigaa waxaa iibsada mobil G4 Plus la yidhaaho, baagu cusbaayo.
J4 Plus Samsung buu ahaa.
Haa, Samsung buu ahaa. Kaa xaafadan dhigtay, tagniin waan qaatay. Markii amarka Ilaahay in yaroo sheegan ka ilaawo, markaan Cadan joognay, naag yaroo Faadimo la yidhaaho baan isbarannay.
Gabadh.
Gabadh oo maamay ahayd. Marka xagga isku barnay basaatiin, waxay igu tiri carabiga ma aqaanee, cuntooyinka noo doondoon bay tiri. Qureec waan u dooni jiray, qadada, cashada u dooni jiray. Naagtaan isbarannay, xogtiida iyadan la wadaagay inaan dee shaqaystay, lacagta haysto, hooyana ka cabsaayo, aan gaari iibsado, qorshaha ka waran baan ku uri. Gabadhu gabadh fiican bay ahayd. Marka habaan ku oran jiray. Marka iyadoo hamigeygu wuxuu ahaa inay baasboor Soomaali qaadato, ay Yurub tagto buu hamigeyga ahaa. Halkii baan iska soo raacnay Cadan, xogtiidana way ogeyd, inay hooyo ka cabsaayana way ogeyd. Marka maalmahan Boosaaso imid, aan hooyo dharkii isoo ibisay, simkaarka isoo furtay, waxaan ku uri hooyo magaaladan soo marmari baan ku uri.
Lacagtina waan qaadan jiray. Markaa jiridan waan maqlaa, laakiin ma aaminsan anu inay dadka baartaan dilaan, ma aaminsanin anu. Lacagtan oo qaata suuqan tegey. Soo noqodkan soo noqooyey, meel yaroo carwo dhar ah ayaa naagta ku arkay.
Gabadhii baad ku aragtay?
Haa, Faaduma. Habo, seetan fiican, alxamdulillah. Xaggan isku bariidanay. Dee hooyaan ka yar cabsaaya, dee inaan gaari iibsamaan doonaya, lacagta maad ii hayn kartaa? Way yar naxday naagti. Markay naxday igu tiri, habaan ku hayn karee, laakiin inaan dhoofaan ka cabsaaya, adoo xaggee tegaysay igu tiri. Marka waxaan ku iri, dee Jigjigaan tegiyo, halka ayay xaafadii baan gaariyo. Markaana qorshan watay, Jigjigaan gaari, xaggii hooyey habaan ayeeyaashay waxaan baan gaariye, lacagta isahay baan ku iri. Intay barobaka soo qaaday xaafadeedii geysay, masaajid yaroo la yidhaho Masjiduraxma agteedii bay baa saa loo laabay, meel luuqa xaafadeedu waa taa bay igu tiri. Anaa hanti ule bay igu tiri, haddaan lacalla dhinto meel baan ku tusi xagga lacag ka qaatay igu tiri, haddii lagu dafirana ii saamixi karta igu tiri. Hayaan haba ku iri, soona dhaqsay igu tiri. Anu 8 bilood baan joogayo, markaa Turki baan tegiya, xaggaa baan Yurub ka galay igu tiri, oo hamigaa baan leeyahay, baasboor wax baan samaysaaya.
Waay, adugu lacagtii baad u dhiibtay?
Waan u dhiibay. Markaan u dhiibaan suuqi dhex galay, gawaaridii baan baayacay. Ismaaciilkayga ma warhayo inaan joogo Boosaaso. Gawaaridii baan baayacay. Markaa Boosaaso dad furfuran inta badan, gawaaridu magacaan bay ka leeyihiin, model bay leeyihiin, ayoo cusaybna way leeyihiin, celisna way leeyihiin. Waxaa la yidhi hadba lacagta haysatay gaarigood ku helisa. Borbox 2009-kii, 2010-kii, 2017-kii inta waan haynaa la yidhi, 4500, 5000, 3000, qaar 2000 baan haynaa la yidhi. Markaan gawaaridii ogaaday qiimahoogii ayaan hooyo ku noqday. Waxaan ku anu Jigjigaan tegayaan ku iri.
Waay, oo waxaad doonaysaa inaad intaad gaariga qiimayso ood ka tagto Jigjiga timaado, inaad boosa dib u noqoto, gaadhi aad gadato.
Haa. Haa. Markaa sheekadii wiilkan waan qiimeynaya Ismaaciil. Imana og isagu. Hooyo xaggan isku qabsanay, Jigjiga maxaad ka doonay, noolkuu badan yahay, calaacal bay bilowday. Xaggii baan ka qaatay $100, Jigjigaa nimid. Yaasmiin baan soo raacay, Hargeysa ay keentay, Hargeysa to Wajaale, Wajaale to Jigjiga.
Wajaale Jigjiga.
Markaan xaafadii edadii baan nimid. Marka xaafadda edada imid aroornimadii, markaan dhowr cisho xaafadii la barbaray, magaaladii iyo qabaladii wax la barbaray, la yidhi dawaataa magaaladii 2020-kan gudaheegii, bisha ay ka tahayna ma aqaano. Xaggii baan suuqan usoo dhaadhacay. Magaalada waxaan arkay bajaajtaaba ka badan gawaarida.
Waa bajaajtii uu kuu sheegayay sheekhi?
Haa.
Hahe, Yaman joogay.
Haa, baaba gawaarida ka badan ba. Nin baan u tago, taxi baan weydiiyo, mise qiimihiisan ku iri. Intuu qoslay buu yidhi, ma yar xanuunsaasa? May baan ku iri, ma xanuunsaayo. Wuxuu ku yidhi, adeer, milyan wax baa la siiye. Marka waxaan ku iri, xaggee laga hela xaruntooda? Waa xaggee? Waa Dirra buu yidhi. Adeer, waad yar waalantee, waa 1 milyan buu yidhi lacagtu.
$7,000.
Marka milyankaan garan waayo waxay tahay milyanku.
Ilaa hadda waqtigan 7,000 meelahaasaa lagu sarrifayaa milyankii.
Haa. Marka milyan ugu yidhi, waan socday. Waxaan tagay meel bajaaj lagu iibiyo Sheekh Ciise ah. Bajaaj baan baayacay. Waxaa li 180,000 oo bir weyn bajaajtu. Waxaa socon jirtay taarika 10,000 baa socon jirtay berigaas. Hadda waxay maraysa 20,000 taarikadu malaha.
Intaa inteedii bay korodhay.
Haa. 10,000 bay maraysa, waxaa li waa 180,000. Edadii baan inta waxaan ku yidhi, milyanku imsa? Madaxun bay qabsatay. Bismillahi raxmaan, lacag waa tii Ilaahay bay ku tiri. Wajaalaan ku noqday. Waxaan rabay marka inaan Boosaaso tagaan dooniyey. Markaan Wajaale sii mariyaan weydiiyey sarifka 100-ka doolar imsa. Waxaa li waa 5400 baa lagu sarrifay 100-ka doolar. Dee xilligaan isku dhufto waxaan idhi, Allah, Ismaaciil muxuu daacad ahaa baan idhi, ilaa run buu sheegay.
Wixii uu kuu sheegayaa run ahaa.
Haa. Markaa Boosaasan tegey, dhanna hooyaan ka cabsaya. Amarka ilaahay markaan Boosaaso saa u tegey, hooyun baa tiri Jigjigaan tegiyaanu. Anna xaggii baan jaanis ka heli doonaa, Jigjigaan tegiyo. Adna marka UN 1000-ka doolar ku siiso, maadaamay 3 bilood kuu qabteen, bishiiba lagu siinaya 250, waa caadi bay ku tiri, waa iska sugi insha Allah. Aqalka yarna waa iska sii degnaan, jaarka yaraa bay ku tiri, dee inanka yar ka warhaya, cuntadiisa yar u sameeya, hadduu dee shaqo u heshiina shaqada geeya.
Hooyo marka ciyaalkii miyay la soo tagtay iyo carruurtii?
Waa haa, may labada gabdhood Yaman bay berigaa joogi jireen oo hooyaa kasoo intay hooyay gabdhuhu wada yimaadeen Jigjiga, Boosaaso ay Yamanta ku noqdeen gabdhihii. Markay Boosaaso fahmi waayeen, afkii bay la fahmi waayeen iyo dabeecadihii iyo shaqooyinkii. Markay Yamanta ku noqdeen halkii bay gabdhuhu marka iyagu Yaman bay joogeen, iga dambeeyeen ani 23,000 bay yimaadeen iyagu laftoodii oo waxbarasha u socotay.
Marka waxay ku tiri hooyo Jigjigaan tegayaayo carruur ninkan ha laga sii warhayay ku tiri jaarkii.
Haa, jaarka waxaa la bismillah annaga ka warhayna la yidhi. Maalin kastaa way iga soo tagtay. Maalin labaadkii lambarka Ismaaciil baan ku dhuftay WhatsApp.
Saaxiibka?
Haa, WhatsApp baan ka wacay, waana lambarka Yamaneed baan ka hayay, lambar kale kama hayo, laakiin WhatsAppka wuu dhaca. Markaan wacay Ismaaciilku waa lambarkayga qabtay. Bow, seetan fiicanta, alxamdulilah, xagge lagu waayey? Waan joogaa. Goor markaa timid Yamantay? Dhawaan baa ka mid waa kaasoo. Xaggee joogtay dhawaanahan?
Boosaan jooga, waan xanuunsayo baan ku iri, oo dhawaan baa simikaar furto, dee waa kaa baan ku iri. Wuxuu yidhi gaari waan noo haya, caawa ii kaale buu yidhi.
Iiba.
Iib waan haya buu yidhi, caawa noo kaale, maqrib iyo cishaa inta udhexeysa. Hayaan iri. Markii maqrib cishaa la gaaraan dhaweeye wacay, wuu ii yimid. Wuxuu ugu yidhi 1.5 aan kuu qaaday, $1.5. Marka wuxuu ugu ballamiyey meel laanta hawada la yidhaha Xara Caws agteeda ugu ballamiyey wiilku, waana booso dhexdeedii. Markuu xaggii ugu ballamiyey aan gaarigii fuulnay, xaafadaha ma kala qaanano. WhatsApp baan ku wacay, call waan u dhiibay kii gaariga waday.
Ninka xalku joogay geem baad ku tiri.
Ismaaciil iyo waxa way soo hageen labadoodii, meeshii buu geeyey. Markuu meeshii geeyey waxaan u tegey gaari dukhaan ah ayuu wiil lagu magacaabo Cabdiraxmaan wadaad ahaa iyo Ismaaciil baan u tegey. Markaan xagga u tegey Ismaaciil baan salaamay, isagaan ka dhex aqaanay meesha, isagii baan salaamay, labadii kalena waan salaamay. Markaa Ismaaciil baa ku yidhi ninkii buurnaa gaariga watay, bow waa kan gabankan kuu sheegay, gaari doonka ahaa iyo fariidka dee shaqaysta, waa kan buu ku yidhi gabanka yaraa. Ninkii unbaa igu bilaabay xayisiis, waa kan gaari baan ku haya, midabkiisu waa rasaasi, weligii gaari kumuu dhicin, gidaarna kumuu xoqin, qofna kumuu dhufan, waa gaari wada fanax leh. Ammaan buu dhagahayga jaray. Anna waxaan Haa, anna waxaan ku faraxsanahay gaariga qiimihiisu intuu leegyahay ayuu intuu Jigjiga ka joogo, xataa noociisoo kale maba jira, dukhaan lagamaba aqoon berigaa Jigjiga.
Si aad u gadato dee.
Markuu inta idii ammaanay ayuu laabi geliyey ninkii. Intuu ii toosiyey gaarigu yidhi galoo wad, automatic buu ahaa. Markaan waduu yidhi birey qabo, waan qabtay, wuu iisoo kala jeediyey, hadna wad buu yidhi. Waan waday, meesh baan ku soo Haa, meesh baan ku soo celiyey.
Oo xitaa wuu ku barayaabe. Waay.
Maqrib cishaai bay ahayd. Marka wuxuu ku yidhi kawan raaxadiisi, anoo faraxsanoo waa macaan baan ku waashay. Markaan ku yidhi wallaahi qurux badan, maasha Allah, waa kaasoo aniga markaa ma kala qoon mashiinkii waa saaysaa, magacaan badan buu dhagahayga jaray. Anu inkastoo aan biroole ilaa hadda ma kala qaano. Markuu sidii ugu ammaano kuri mise qiimihiisu. Markaa Ismaaciil baa ku yidhi waa gaban yaroo miskiine, dee la tanaasul buu yidhi, lacagtan intuu haysto waa 3500. Marka ninkii baa yidhi bow ku dhihi maayo, saddex iyo saddex baan kaasin buu yidhi.
Labo kaa dhima.
$200 biga dhimay. Hayaan ku yidhi oo xagga lacagta u tiriyey. Marka isagu muu leeyahin Yaxye macamiil buu ugu lahaa inta badan.
Waay.
Macamiil soo
Lacagtii aad u dhiibatay gabadhii?
Waan ka soo qaatay yada casarnimadiiba. Intaan igu tagay gabadhii, intaan wiilkan wicinba, wiilkan markaan duhurkii wacay ayuu igu yidhi caawan dee belantan wuxuu ahaa maqrib iyo cishaa intuu dhexaysa ugu yidhi. Suuqiyaan tagay carwadii, Faadumaan helay, gabadhii Faaduma ahayd. Habaan ku yidhi dee gaari baan helay, lacagtiisii. Intii xaafadii geysay ay lacagtii isiisay ayay dhaweeye isaartay.
Qof aamina bay ahayd.
Haa. Dhaweeye isaartay.
Masha Allah.
Marka iyadoo hal dardaaran baysa maalmihii waxay igu tiri halkan dee waxaa la yidhahaa Puntland qaar qaar ku xadiyana way jiraane, adkayso igu tiri, toori yarna waa la qaatay igu tiri.
Waa habeenka la isku difaaco.
Haa, marka in yar dardaaran i siisay, lacagtiina i siisay, dhaweeyana i saartay.
Sidii baad marka adigu qoladii ku kulanteen ood gaadhigii hawshiisa ku gashay.
Hawsha ku galnay, lacagtii waan bixiyey. 33 xabo boqol boqolaan gacanta ka saaray. Marka intii bixinay 200 baa isoo hartay. Marka kii wadaadka ugu yidhi duca nasi. Markaan ku yidhi maxaan duca nasiya, 200 duca naga dhig buu yidhi. 200 baan siiyey, gaarigii baan ugu qaaday, dukaankan iibsan lahaa ayaan ugu qaaday, suuquna keenay, waa lii cashiisiyey habeenkii, photograph lii geeyeen, sawir bay ga qaadeen. Marka waxaa la yidhi gaariga aroorta lagu wareejin baa la yidhi.
Yaa.
Waxaa lagu yidhi gaariga aroorta lagu wareejin baa la yidhi.
Oo lacagtiin habeenimada lagaa qaatay.
Way ga qaateen habeenkii. Waxaa la yidhi waraaqado la qoraa jira la yidhi, dowladda hoose waxaas annaga kaga soo dhammeynna, maadaama waddanka u dhalanay, annagoo waraaqada ku dhammeynay oo ku dhammaystiran ayaa gacanta kaa saarina, aroortaad gaariga la wareegi baa la yidhi.
Waay.
Haddana caaw ku siino dee waa lagu damci ilaa geerishkaad ku xariisan lahayd wixii dhan annagaa ku tuusanaa la waxaan oo dhan. Dee hayaan nidhi.
Photographer lagu geeyey.
Photograph lii geeyeen, sawiraan bay ka qaadqaadeen kur ah. Cashana way geeyeen, waan wada cashaynay afarteeni, ani iyo saddexdii Ismaaciil iyo wadaadkii iyo macmiilkii gaariga lahaa. Markaan wada casheenay ayay igu yidhahdeen gaariga aroorta kugu wareejina, waraaqadahaaga iyo magacaantaada iyo xudhanta kugu qorno ayaan kugu wareejinaa aroorta, na soona wacbaalay meelaha 8 ilaa 9-ka.
$3,300 oo gaadhiga ah iyo 200 Oo ducaana waa lagaa qaaday.
Aan duca ah. Way iga qaadeen.
Waay.
Laakiin sawirka iyaga iga bixiyey, cashada waan wada casheenay. Marka intay bixinay xaafadan midanoo faraxsan, markaan waddada soo soconnaa mid ku yidhi dee gaarigu muraaqaduu leeyahay oo dee suu waraaqadu leeyahay buu yidhi, maraan baa tahay taarikadii waxaan waraaqadii Haa baa lagu yidhi.
Aroortaa lagu dhamaynaya waxaas oo dhan.
Markaan xaafadda imid waagii baa baryey.
Waana Boosaaso gudaheeda.
Waa Boosaaso gudaheed.
Haye.
Waagaa baryey, 8-dan lambarkii wacay, lambarkii uu dhacayo lamana qabaayo. Markii meelaha 9-ka heed iyagaa soo wacay. Markay soo waceen waxaan ku yidhi Ismaaciilow, Wuxuu ugu yidhi kii wadaadka ugu yidhi, Ismaaciil maaha bow, waa Cabdiraxmaan buu yidhi.
Waa sheekhii 200 aa siinaysa.
Haa bow, waa Cabdiraxmaan buu yidhi, Ismaaciil wuu dhintay.
Yaa?
Ismaaciil wuu dhintay buu yidhi. Markuu yidhi Ismaaciil wuu dhintay ayaan naxay. Markaan naxay buu hadna ugu yidhi, bow dhib ma leh, caawan isla kulmina buu yidhiyo, saa lacagtaada usoo saari lahayn akoon bay ku jirta, waxoo dhan baa falugay galine, caawa ii kaale buu yidhi, anu masaajid baan tujiya hadda kuma haleeliyo, madrasadna waan dhigaa, masaajidna waan tujiya, caawa ii kaale buu yidhi. Marka masaajidku waa kee baan ku yidhi. Habeenkii iyo beryan gaariga laanta wada dhexdeedii masaajid baa laga adimiyey, kaa anaa tujiya buu yidhi masaajidka kii wadaadkaa ugu yidhi. Anuu xaggii calaacaliyoo le oo markaad lacagta siisay unbuu dhintay ninkii unbaa la gaaray maqrib cishaa inta udhexaysay. Waan wacay, wuu iga qabtay. Gaari soo raacay kaale buu yidhi inta cishaa ila adimin. Dhaweeyaan qaatay, waan iskoo xiriiriyey, meeshii isfahansiiyeen, waan tegnay. Marka meeshii tegnay ayaan dhaadhacay. Marka waxaa jira Boosaaso catabada la fadhiista, jamiir la fadhiistay leeda Boosaaso inta badan, maadaama xeeb tahay ilaa eeg way ka shaqeeyaan miirarkii. Xaggii buu ii fadhiyey. Marka Boosaaso moobilada waa la kala xadaa, moobilkiina waan haystay, G4 kaygaan haystay. Markaan saa usoo dhaadhacay baan ku uri kii wadaadka, halkaa dhalinyar baa fadhida inay moobilkaa xadin. Wuxuu ugu yidhi, niyow dhalinyartan waa dhalinyartan tujiye weeyaan buu yidhi, maxaad kaa cabsaasa? Hayaan iriyo. Xaggii buu ugu yidhi, Ismaaciil uu dhintay, qadar Alla u timid, Garow waa lagu aasay buu yidhi. Ase ahaatee beri toole intaan israacno aroorta aan lacag qaadano Garowa tegno ayaan Ismaaciil aabihii u tegnaa, maadaama magaca magaciisoo saddexan aabihii ku jiro, akoonka aabihii baa lacagta naga saari kara, aabihii baanu tegno aroorta, isdiyaari. Hayaan idhi. Markaan saa u kacay dee soo kalkacnay ayaan luuq soo galay, Boosana wada luuq. Waan sii jeesaday. Markaa kuradan ka cabsaanay in mobilkayga xadaan. Waxaan lahaa haddii kusoo daba kacaan Guri ku tuur mobilka, may haddaad ka orodi ku qabaa inay ka orodheeriyiin mogta.
Carar.
Waxaan lahaa guri ku tuur. Waxaan arkay wadaadkii iyo kuradii hal mar wada kacay baan arkay, sii jeesaday. Xilligii markaa maan shakin anu, runtiisaan mooday, waan iska socday, xaafaddii baan tegey. Aroortayaan wacay lambarkii, dara gabal baa laga dhigay lambarkii, maba shaqaynayo. Waxaa la yidhaha lambarka Haa, say siduu ahayd ayaa ugu gaadhay malaha dhowr bilood, waana aamusnaa.
Dansan yahay.
Markay maalin saddexaad ka marisay, qaar baan u sheegay xaafadan oo ooyi arkiyeenoo way igu soo aruureen. Marka maxaa dhacay, wax saasoo waan u sheegay. Marka dadna ila yaabeen, dadna waxaa la malo been badan ka yar, dadna waxaa lagu yidhi maxoolaad ahayd markaad aaminisay. Markii un baan habeenka markaa saaxad baan ogaaday raggu markay kacayeen malaa waxay damacsanaayeen baan is iri haddaan ku dhago kii wadaadka ahaa in iga fujiyaan bay malaha rabeen baan idhi, buu rabay wadaadkan. Saan dee markii dambe u fasirtay sheekada. Ase ahaatee Jigjigaa nimid.
Adoon lacagtaadii qaadan.
Aan qaadano.
Ninkii lacagta kaa qaadana wuu dhintay lagu yiri.
Wuu dhintay la yidhi.
Wadaadkiina habeenkii ay kugu dambeysay.
Haa, ugu dambeysay.
Baad joog soo noqotay.
Haa, taksiliina habeenkii ugu horreysay baa ugu dambeysay isaga laftiisa.
Waay.
Jigjigaa nimid, hooyaan u sheegay, hooyaa ugu tiri abaalkaaga. Marna dee been bay u qaadisay, marna run bay u qaadisay, abaalkaaga igu tiri. Muhiimaddii xaggii markaan Jigjiga imid waxaan bilaabay sagaalaad baan dhigtay, 10aad, 11aad, 12aad baan dhigtay iskuulkii. Sanad dugsiyeedka waxaan 2016-ka dhameeyaan ahaa oo ku beegnayd tiris taariikheedkan Ingiriiska 2024-kii. Markii aan dhameeyey hooyaan kuri Boosaasan shaqo u doonaya.
Waa noqonaya.
Haa, maadaama Jigjiga ka waayo.
Haye.
Markaa dee nin Ilaahay wax tusiyo wax ma waayo. Boosaasaan tegey bishii sagaalaad 21-kii tegey, 24-kii bishii sagaalaad 21-kii tegey Boosaaso. Markaan xaggii tegey 2 bilood baan bila shaqo ahaa. Habeen anoo khad isticmaaliya, simkaar Somtela khad isticmaaliya, mobilka waxaa ku jira 7%. Wiil yaroo isla degnaan qolka Maxamed la yidhaaho, ku kaloo walaalkii Mascuud la yidhaaho ayaan qolka wada joognay. Marka mid baa soo waco, wuxuu ugu yidhi, niyon shaqada waa la raadsadee, intaad ka baxday xaafadda maqaaxiyaasha tagoo magacaagan u reeb, lambarkaagan u reeb, dee shaqa saa kuraas ugu yidhi. Waana xilli ahayd 7dii fiidnimo meelahaas. Hayaan idhi, mobilka 7% ku jiray, jaarji baan gashtay. Markaan jaarji gashtaan shaqa doonta suuqa. Markaad bilaa mobil tahay tuugada ka cabsamaysid, way ku qabaayaan, bow gacmaha taag, waa taagi, waa lagu baaran, wax ma laga waaye, bow soco lagu leeyahay.
Waa Boosaaso.
Awa Boosaha.
Boo soco.
Haa.
Haye.
Marka waxaan nimid suuqi meel yaa mishidrooda iyo meelaha baan nimid, maqaaxiyaasha dhannaa baan gacan ku dhameeyey. Markaa Booso wuxuu ku fiican yahay shaqooyinkooga inta badan ninka kaasheerka maqalhayaa layahay inta badan Boosaaso. Maqalhayaha marka u tagtid si fiican buu kuusoo dhoweyn.
Maqlayaashii adugu gacantaad soo marisa.
Haa. Markaa maqalhayaasha u tegay, lambarkan u reebiyey iyo shaqadan aqaano. Marka inta badan Boosaaso waxaa ku fiican shaqooyinkooga labay u kala baxaan. Haddaad dee shaqo fiican aqoon, maqaaxi baa lagu dhiibi.
Oo mar waiter noqotid, mar wuxuun baad ka bilaabay, mar miisaska soo masaxdid, shaqooyin saas bay leedahay Boosaaso oo yoomiyadeeda $4, $5 baa la qaataa. Haddaad xirfad leedahayna, tusaale ahaan dukaan iibin kartid, khudaar iibin kartidna, damiinun baa lagu xiri. Haddaad damiinkaa keentay, shaqada waa bilaabaysaa. Markaa meherado badan baan soo maray. Markaa meherado badan soo maray ayaan report soo dhigay, lambarkan usoo reebay. Dhammaana si fiican bay isoo dhaweeyeen. Waxaa la haddii shaqa timaadoon kusoo wacan insha Allah. Hayaan ku yiri, waan soo waxaan idhi maadaama 9-kii gaadha, xaafadiisii tag. Marka xaafadan marka tegay tuurta, laba wadaa jirta. Wadda Jeer Garoob baa la yidhaha, Jigjiga-yar bay sii dhex martay, Jeer Garoob xagga baa la gala tuurta. Waddan waxaa la yidhaahaa waddada tuurta tooska u tagta, ilaa waxay tagtaa madaxtooyadii hore, ilaa xaafadaha xagga bay ka tagtaa. Marka habeenka anoo waddadii tooska qaadaya ayaa waxaa isdagaalay jiridii iyo qaadi, iyaga isdhex dagaalay koradii, kuwii jirida ahaa iyo wax kubad ba isku qabsay isdagaaleen. Marka waxaa la yidhi waddada tuurtu xiran tahee, tan jiirada maraa la yidhi caawo. Annagoo tii jiirada soo marina.
Adiga iyo?
Aniyo de keligii, ani Ilaahay baan ahayn. Annagoo xagga iska soo maraya ayaan arkay tagsi cadoo raam ah ayuu ninkii marxuumka Ismaaciil ahaayoo sii jeedaan arkay.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ninkii lacagta kaa qaaday lagu dhinta?
Haa, iyo laba askar baan arkay oo la taaganaa isaga. Marka xagga naga horreysayna waxa weeyaan dakhtar le Jigjiga-yar weeyaan, dakhtar ama isbitaal saa u taqaan ba agteen ahaa. Marka xaggii odayaalba ka urursanaa oo malaha gaari ilaa afar shan nin bay gaareen qiyaasaanta, nin kastoo ilaa hadda aqoon, laakiin odayaal baa taagnaa. Hal mar baan idhi, "Ismaaciilow," baan idhi. "Hee bow," buu yidhi. Goor alla gooran ku boodan garan waaye.
Ku dhigtay ninkii?
Haa. Markaan xaggii ka odhegay wuu naxay isagii, hadalba kasoo bixi waayey. Marka askartii mid ka mid ah soo orday, qori iga qabtay meelaha, kii kalena lagu iga qabtay. Markii uu qabteen baa bow ka foq, bow ka foq. Xaggii bay gudgujiyeen askartii. Odayaashan u dhawaaqay marka, adeero.
$3,300 oo 200 lagu daray oo gaari lacagtiiya yuuna kaa haya oo dib u dhow maad saaran.
Haa.
Wuu dhintay baa lagu yidhi.
Haa, wuu dhintay. Marka xagga ka odhegay odayaashan u dhawaaqay, alla adeer kaalay, adeer kaalay. Waan dhawaaqay, waan ooyey, waan dhawaaqay. Odayaashu yimaadeen. Markay odayaashu yimaadeen bay ku yidhahdeen, bow ma Arsenal baa gabankan mu yar xanuunsanaya. Halkii bay canaaniga bilaabeen, bow ma xanuunsanaysa, ma miirkaatay, ma kan baatay. Odayaashu bay gudgujiyeen xaggii. Marka arkay askartii qoriga furfurisa, waa naxayo, goor alla goor sidaan garan waayey. Gaarigun buu fuulay Ismaaciilkii, labadii askarna la fuuleen. Markaa ma taliyuu noqday, ma xildhibaan buu noqday, wuxuu ilaa hadda yaanu garan maayo. Gaarigii buu laabuu socday. Xaggii odayaasha iga qabsaday anoo fadhiyo dhulka isla dhacaya bay odayaashii igu yidhahdeen, bow ma xanuunsaasa, wax walbo xanuunsaaye, boosun baa la keeni bay yidhahdeen. Xagga odayaasha xaggan bay iga caayeen. Markay caayeen, amarka Ilaahay cid xaafadihii warkii gaarsiin oon garan waayo. Tuurta xataa uma dhowin, anu weli ma gaarin, cid warkii sii gaarsiin garan waayo.
Waa la suu kaa yimi.
Haa, may lama imaan, laakiin warka waa la maqlay. Anoo xaggii ooyaan ku iri, nin walba waa maaline, waan ka imid xaggii tuurtaan imid. Marka dadkii baa
Oo dadka miyaadan u sheegin oodan odhan ninkani lacag buu iga qaaday gaari baan kaa gadayaa buuri?
Waan sheegaya. Na wada xiraan.
Marka uu ninku taagan yahay maad ka hadashid qodobka?
May, an waxaan idhi lacag buu iga qaataan, iri na wada xiraan ninka.
Oo ii xidha.
Odayaashan saa kur na wada xiraan, kur lacag buu iga qaatay.
Lagumana xidhan intuu ciidankii la socday kaxistay kaa tegey.
Haa. May, odayash bay gudgujiyey, bow gabanka mu xanuunsay, bow ma Arsenal ba.
Oo laguma aaminaya miya?
Haa, way gudgujiyey odayaasha. Markii qorigiisaa ugu yar askartii oo dee ma ogin inay fureen iyo inay kaftan garan garan waaye, xilliguu baan sii daayey. Marka qori waxaa jira, qoriga akaa qaar baa jira dabadiisa alwaax ah, kuwii bay ila dhacdhacinta askartu. Marka ilaa hadda meel igu dhufsan garan maayo, laakiin way ila dhacayeen. Dee goor alla gooran sii daayan garan waaye. Odayaashiina dhankooga iga bilaabeen bakoorado, bow gabanku mu xanuunsanaya, bow wixii xanuunsanay boosun baa la keenaya.
Cid kuu garaabayso oo Dhibaatadaada dhegaysanayso oo ku maqlaysana male.
Ma jirto. Ma jirto. Marka ana inta badan waxaan lahaa na wada xeer, lacag biga qaatay, ereygaa baan lahaa, laakiin ma oran gaari iyo hadallada maan gelin ba. Muhiimadda markuu iga tegey, tuurtii baan tegey, naagii baa iga soo aruray.
Dumarkii?
Haa, ma jaarka iga fayda, ma qori baa kugu dhacay, ma toori baa lagu dhuftay, xaggan bay baarbaareen naagii. Waran caafimaad qaban qori wax naguma dhicin, sii daaya. Markaan dee habeenkii saaxday waan girgiriiriyey, waan iska naxnaxsanaa. Markuu waagu beryo un bay naagii lacag isku ka aruuriyeen. Dhowr naagood bay haayeenoo waxay isiiyeen malaa lacag gaaraysa $70 bay siiyeen ilaa $80.
Dhowr dumara?
Haa. Oo inta lacagtii siiyeen bay igu yidhaaheen $50 cash baa lagu siiyey, lacag kalena waxaa lagu siiyey simikaar yaroo fura afar ahaa baa lagu shubay lacagta.
Tag baa lagu yidhi marka.
Waxaa la yidhi wadankii tag, haddaad nooshaba alxamdulilah, afka qabsaa la yidhi, waadba nooshay, Ilaahay mahadiye, wadankii tag baa la yidhi.
Oo dib isaga noqo.
Haa.
Ninkii lacagta kaa qaadan xalka kaga tag.
Haa. Markaad aan habeen labaad kuwan joogay lacagta, marka inta markaan qaatay habeen labaadka xaafadan ku jiray ma soo bixinba. Haddana naagin baa soo aruuray, isla sidan bay bilaabeen.
Waa lagu dilayaa, meeshaas kaga tag.
Haa, waa Lagu dili, ka tag, caaw waad nooshay, waad nasiib badanta. Xilligan bay calaa Cali weliba lagu xireen. Sidii baan ku imid Jigjiga.
Oo waad soo noqotay.
Haa, marka May, ma raadin, ma raadin.
Ninkii maada raadin oo?
Maalin labaadkii baan imid ba. Maalin koobaadkii intaan isqariyey, xaafadaas ku qariyey, bay naagii iga hari waayeen. Waa lagu dili dadkan reer bari baa layihaa. Xilligan bida naagu waa sida qaba ii boonbooneeno.
Dumarku waa iska Ahee, waay, aakhir Jijigaa timi.
Haa. Habeenkii 25 kow ahaa Laascaanood buu kowgu noqdani.
Waa soo baxday.
Ha, oo wareeg baan soo galay. Hadda Laascaanood baa lasoo maray, buu hadle gawaaridu, wareeg baan soo galay habeenkii shan.
Su-aalaan ku weydiiyo.
Sa.
Ninkii saaxiibkaa ahaa ee ninkan lacagta kaa qaaday kuu geeyey, ma raadisay?
Sa.
Ma heshay?
Wadaadka.
Wadaadka ma ahana, ninkii aad kaga wada timaadeen, aad ka wada timaadeen Yaman, aawe ee qoladan garanaya reer Boosasa kuu geeyey ee gaadhi gada ku yidhi?
De waa Ismaaciilkan, waa kaan ku dhega kuu sheegayo, Ismaaciilkan laftiisii. Waa kaan ku iri, markaan ku iri Ismaaciil heebow yiri ku boodo, waa isaga de.
Oo Ismaaciilku marka waa ninkii aad ka wada timaadeen.
Waa marxuumkii. Waa marxuumkii dhintay, Yamanta ka wada nimid weeyaan.
Lacagta nin kaa qaadanaya isagu ahaa gaadhi kaa iibinayay.
Dee haa, dee isagun ba igee labada nin, anu kuwan kale ma aqoon nimanka. Isagana dhexdhexaad noo ahaa, isagana nagu yiri bow kan maadeer baan, waa wadaad, kana waa ninkii gaariga lahaa. Isagunba dhexdhexaad noo ahaa, isagana habeenkii belamiyey, isagana Yamantii Boosaaso ay keenayba.
WhatsAppkii aad ka haysay iyo wixiina waxba kama jiraan iyo lambarkiisa.
Mayde, maalinka la yiri uu dhintay G4+ buu ahaa iyo 20-kii beed. Maalinka la yiri uu dhintay, dee wixii inta ka dambeeyey Jigjigaan imid ba, oo moobeelo badan baa ka dambeeyey. WhatsApp siduu ku baxay, 37 aan ka hayay, isagana sidii baan ka aquustay. 24 kumaan arkay ninkii bishii sagaal 21-keygii markaan tegay Boosaaso.
Isagoo ciidan la socona, gaari yar wato.
Isagoo gaari raam ag gaari raam baa xaggan oo kale joogay, isaguna wuu taagnaa. Marka labada askarta gaarigii ku dhex jira marka hore, markaan idhi Ismaaciilow heebow yiri ku booday Unbay askar soo degeen.
Ee ninkii ku dhegtay bay soo degeen.
Halka naga horreyn odayaal baa taagnaa.
Oo ninka lacagta kaa qaadanaya Ee lagu leeyahay markii lacagtii lagaa helay aroornimadiina wuu dhintay, garow waa lagu aslo, waa ninkii Yamankaa la yimi ee saaxiibkaabaa ku khiyaamay.
Waa Ismaaciilkii. Ismaaciilku weeyaan dee.
Bismillaahi raxmaan.
Waa isaga. Markaa Jigjigaa nimid, markaan inta yimid unbay hooy igu tiri, Ilaahay baa kuu qori, naga badaabi tiri, waa horaan ka quusane, saan ka aquusanin ku daabay tiri. Hayaan idhi, xaggii baan shaqooyin badan raaraadiyey Jigjiga. Markaa Boosaaso inta badan marka shaqooyinka la raadiyo, waxaad tegeysa meheradaha, si fiican bay ku qaabiliyaan, ribood bay kaa qoriyaan, dee hadduu Ilaahay calaf kaaga dhigo mise nasiibnay ku diriyaan. Marka shaqada keliya Boosaaso kuma ego shaqooyinka, inta badan maqaaxiyaasha iyo meheradaha tuulooyinkay ku diriyaan, degmooyinka sida meel Carme la yidhaaho, Waaciye la yidhaaho, Qardho, Meelahaas dhan bay ku diriyaan shaqooyin kala baydh, meel walba tuulo ah way ku diriyaan.
Carmada ka sokaysa, haye.
Wax ku fiican yihiin haddii booso dhexdeeda ku hayaan, wax ku leeyihin shaqayro boosaan ku dhaxayna bishii 100 intaa ah, yoomkii $4 saa ku ogow. Dee Jigjigaa nimid. Anoo si iska amoolaal jabsanoo naagay isoo anbabixiya lacagta isiiyey Baan Jigjiga imid.
Dumar baa kusaama bixiyey.
Markaan Jigjiga imid baa dukumentiya gurtay, waxaan dee shaadi waxaan aqaano, computerka waxaan bartay ayaan qaatay.
Shaqadoon.
Shaqadoon baan noqday. Markaan shaqada waxaan tegay dhowr meelood, dhakhtarka rifaalka iyo meel yaroo doorashooyin, wax walboo soo baxa waan tegi jiray meel walba, koobi bay iga qaadaan, way qaabilaan. Marka isbarbardhiga Boosaaso iyo Jigjiga, Boosaaso inta badan shaqada markay lambar kaa qoraan amay kusoo wacayaan, haddii uu kusoo wiciyo dukaan koobaad, ka labaad ba kusoo wici, hadduu ka labaad kusoo wiciyay, ka saddexaadna, ka afraad ba kusoo wici.
Jigjigeed marka lagu soo wici waayeba.
Markaa Jigjiga inta badan riboortka lagaa qori, si fiican baa lagu soo dhaweyn, adoo faraxsan baa lagu soo ambabixin. Markaad xaafadda timaadid, bil 2 bilood kasoo wareego ayaad meesha ku noqon, weli waa sidii unbaa lagu oran shaqadu. Muhiimadda inaan warkugu daalne, sanad baan daba wareegay shaqooyinkan yara xafiisyada iyo meelahan ayuu wuxuu Ilaahay soo saaro, maadaama shaqo kale Haa, 25-kii.
25-kii oo dhan. 2025.
Haa, ilaa laga gaari 26-kii.
Waay.
Waa xilligan go'san inaan Jijiga ka shaqaysto, maadaama lacagihii noloshii wixii dhanaa wada ba'een oo noqotay hal bacaad lagu lisay. Dee xaggan ka bilow baan idhi, kole deegaankagaad joogtee. Markaan xagga meelo badan tagtagay aan waayey baa marka dambe la yidhi, meeshu waa nin walba ninkiisunbuu xariistay tolkiisiye, tolkaa ka mid naqa la yidhi. Dee sidii baan ku tegay tolkiyo ku dee shaqo geeya.
Odayaashii reerka.
Ahaa, odayaasha reerka. Marka weli sidun baa lii wadwadaa.
Ilaa hadda.
Ilaa hadda weli waa iska sidiyo. Marka inta badan xataa intaan dee u tegin odayaasha reerka iyo rifaalka aan teginba, bakhaarada suuqan soo wareegay. Inta badan dadkan suuqan ay kula yaabiya markuu taa shaqa doon baan ahay. Hadda waxaan tegay bakhaara Boorama la yidhaho, Zira Andi iyo meelo kalean tegay.
Xaafadda koowaad.
Haa, shaqooyin baan soo weydiistay, haddii shaqa naga banaanta isoo sheegay. Marka inta badan waxaan haystaa Soomaaliduna isku mid yihiin, dhaqankii Boosay dhaqankii isku mid yihiin. Marka dhaqanku waa isku mid ah, laakiin ilbaxnimada la kala dambeeya. Ilbaxnimaduna si kale maahee.
Boosaaso si fiican baa lagu soo dhaweyn, shaqada lagaa guri, hadalla lagaa guri, si fiican baa shaqada lagu geen. Muhiimadda marka dambe haddaad dee maraati wax noqotid mooye, haddaa shaqaysatid korun baa lagu waday. Jigjigaa nimid, meelo badan baan tegay, shaqooyin weydiisay, dukaamo, hadday electron noqoto, hadday carwo dhar noqoto, weli u badan yihiin Itoobiyaanku iyo Xabashidu. Meelo badan waan tegay ay Soomaali leeyihiin. Dee dadka inta badan way yaabaan Jigjiga marka taad de waxaan rabay meherad wax iraadiyo shaqo, dad naga banaan iyo soo waxaas, dad nahayo ka orooyaan, dad wax ku leeyahay adar waan buuxna, inta badan waan buuxna yidhahan Jigjiga. Waan buuxna.
Ilaa hadda marka sidii baad shaqo doon ku tahay?
haa. Haa.
Waaye.
Markaas ka sidii baan ahay. Qisadeedu marka xaggaa bay kasoo bilaabatay manta, oo waxaan i keenay arrintaa unbay gaariga waxaan bay keenay. Dee Ilaahay wuxuu qoray maantana xaggaa joogo ilaa 26-kii.
Ismaaciil sawir ma ka haysaa?
May, dee inta badan berigaa sawir wax lama aqoon, lama qarqaadi jirinba wax sawir iyo lambar.
wax aad Tilmaam ka bixiso oo tiraahdo ninku halkaasuu degan yahay maahaane.
May.
Haddii wax sawira aad ka hayso ay jirto, halkan inuu sawirkiisa soo dhiglayn, waynu baahin lahay ninkan kula baadigoobi.
Horta dee wax sawir aan ka hayo ma jirto. Inta badana dee qabiilkiisana waxaan bartay berigaan kuu sheegan, ku iri anoo qabiil aqoon buu yiri qolamaa tahay. Maraan ku iri dee Soomaali baan ahay ayo dee Daarood baan ku iri, weliba Soomaali baan Daarood baan ahay baan ku iri mugta. Isaga markaa ku yiri Daarood uu badan yahay si u kala baxa. Markaan inta u kala baxa maan aqoon, beri dambaan baran doonaa. Isaga markaa ku yiri waxaan u yiri nin Harti ah.
Ma runtii bay ahayd markaa isagu reerka kuu sheegtay?
Haa, wuxuu yidhi nin Harti baan ahay oo Maxamuud Saleybaana oo Cumar oo Ciise Maxamuuda oo Gorowe degan oo reer Khayran buu yiri. Markaa reer Khayr Haa, adna saasoo kale ii Ma aqaan, Ismaaciil baan u aqaan.
reer Khayro markuu jifadiisa. Magaciisa oo saddexan sheeg bal. Ismaaciil keliya?
Ismaaciil keliya baan u aqaan ilaa Yamantii ilaan ku nimid Boosaaso.
Waaye, ma rajaynaysaa inaad ku noqoto Puntland waqti xaadirka?
Wallaahi dee kolle eega dee wax niyad uma hayo, laakiinse dee hadduu Ilaahay dee shaqay wax iga siiyo oo dee liyamaad noqon, dee waa noqon lahaa, dhib male.
Waaye, dadku hadday rabaan inay kula soo xiriiraan ama fursad shaqaba ha lagu helo ama ninkii lacagta kaala maqnaa, waxaani waa iska adduunyo. Ninka $3,500 lacaga kaa dhacay ee markii hore hamigii kusoo geliyay inaad waddanka ku noqoto ood aad ka dhex gadato gaari Boosaaso iyo haddana lacagtaadii dabaaciyey ee dhacay, waxaa laga yaabaa in uu kasoo qoomameeyo. Xaaraantana sideedaba qofku way culus tahay oo ma hayn karo. Ninkaas lacag hadduu kusoo raadiyo ama waa shaqooyin fursado shaqo oo fara badan lagu helo, halkii lagala soo xiriiraya?
Horta aan halkaan laba arrin kaa dhex galo. Midna Ismaaciil baan leeyahay ayo dadka, midna meesha laga soo xiriira anaa sheegaya. Horta daanta Ismaaciil ku horeeyo, horta anu Ismaaciil mid baan korla maanta joogo maqliyo. Ismaaciil horta dee kolle qof walaalkay baa tahay, isla soo jabnay, inkastoo aad fooxa iyo xiji ka shaqayn jirtay, balse xilliga xeebaha la gaaro waan is arki jirnay. Dee nin isooga aan qabto hami fiican isiina waad ahayd. Dee maantana saab adiga gashay. Kolle haddaanu Ilaah ku beri wax badan Ilaahay ku inkaaro, hase ahaato dee maantana inkaarta weli dee xaggun bay taaganta, laakiin haddaad walaalka tahay oo aan ku cafiyo Ilaahay dartii ah, wixii dhacayna uu dhacay, lacagteeda ii soo celi. Haddaad inta awoodidna lacaloo dee bini aadan too cuntayna, bal kalbarkii ii soo celi.
Bal wuxuuna lagaa helo.
Haa. Intaa baan leeyahay. Dee haddaa isii wididna, kolley waa horan Ilaahay kugu daayey oo ku inkaaro dee wixii habaar dee aan hayo kugu soo tuuray, sida aan ku ahaan ilaa qiyaama noo ahaato.
Adiga Ilaah.
Haddaan usoo noqdo dhanka dee bulshadana, dee kolley horta dad badanoo baahan way jiraan oo nin walba dee tiisun baa la culus.
Maanta weliba aan kugu daray, adigu ma lihid wax isiiya ee laakiin aan shaqaysto, shaqo isiiya yaa taaganta.
Sax. Marka waxaan leeyahay maanta de maadaama qof la baahan yahay, dee iyadoo qof walba taagan tahay, qof walba tiisun baa la culus. Dee maanta maadaama shaqa la-aantu ila culus tahay iyo wax la-aantu, dee haddayd shaqay heshiin waxay igala soo xiriirsin dee lambarkaygii waana 0901.
Markaynu furaha ka bilowno, 25 plus 25 19. 09 wixii ka dambeeyey yeedhi.
01 60 buuro ah.
Waaye.
44 50 baa ugu dambeeya.
Aniguna waxaan soo dhigi doonaa descriptionka ama barta muuqaalkan aan kusoo gudbin doonaa qeybtiisa hoose, commentiga ugu sarreeyana waan saari doonaa. Maxaad kale oo aad bulshada odhan lahayd gabagabada barnaamijka?
Dee waxaan odhan lahaa kolle dee bulshada waxaan odhan lahaa horta nin walba dee Ilaahay dhibaatada ka saaro. Intaa ka soko dee horta qof walba marun buu ilbaxaa. Ilbaxnimada way igu dhacda, aniga waan soo arkay.
Waad soo jabtay.
Hase ahaato dee bini aadam walba qof walba qof buu aaminaa oo qof walba nin xun ma noqdo, laakiin dad xunna way jiraan, dad fiicanna way jiraan. Hase ahaatee markaad qof wax ku aaminisid, ha ahaado mid qaraabadaada ah. Hadduu qaraabadaada ka fog yahayna lacalla dee ha noqdo mid dhowr markhaati leh, magaciisa taxan garan kartid, yar aamini Haa, Horta taa baan kaga tegi lahaa.
oo meelaad ugu soo hagaagtana ay jirto.
Talabaadna waxaan oran lahaa horta dee kolle meel walba la joogo, Soomaali meel walba joogto, shanta Soomaaliyeed, Ilaahay horta abaaraha iyo lacagaha iyo busaaradaha naga saaro. Dee nin walbana siduu qofkiisa u gacan qaban lahaa ama shaqa u siin lahaa balfalowga ha galo. Dee maanta haddii la yidhaahdo qof walba xafiis ha la fariisiyo, xafiiska waa wax kooban, laakiin haddii la yidhaahdo qof walba shaqa ha la siiyo, ha la gacan qabto, shaqooyinku way ballaaran yihiin, fursaduhu way ballaaran yihiin. Waxa weyn yowm lak yowm calayk. Maalina waa adi, maalina waa qayrka. Adduunkuna wuu wareegaa, jiilna jiil baa bedela. Marka waxaan oran lahaa dee hal iska gacan qabto, ha la ilbaxo, qof walba si fiican ha loo qaabilo. Xataa haddii maanta leeyahay tusaale ahaan qofka lagu leeyahay shaqo kuma hayo, ceeb maaha, laakiin qofku markuu soo wareego kusoo daa. Hadda ana caqabada haysto waxaa ka mid ah marar badan baan wareegay, saa u wareegiyey, nool baa iga baxaa, dharkaa ugu dulcadaada, kabuhu way dhammaadaan. Dee waxaasoo lacag un bay rabaan iyo kharash bay rabaan.
Adigana shaqadoon baa tahay.
Adna shaqa doon baa tahay. Maanta haddaa qof ku tahay tusaale ahaan shaqo kuma hayo, oo dee wax shaqa alla shaqo kuma hayo, dee qofka haba calaacalaama ha ooye wuu quusan. Laakiin haddaa tira beri soo noqo, saa dambe soo noqo, saa kun soo noqo, isagoo faraxsan buu imaan, isagoo moraal jabsan buu noqon, sida anigu dhacdo weeyaan. Marka waxaan oran lahaa insha Allah ballamaha badan ha la iska daayo. Qofka bani aadamka waa lagu oran karaa dee shaqooyinku waa qof iyo dhif, dee iska sug tarahaaga, dadkan ha la soo waco. Inta badan waxaa jira anu hadda waxaa haysta caqabadaha ka mid ah waalidiinta inaan waco waan ka cabsada, sida xigtada iyo tolka inaan mar walba waco aan wareeriyo waan ka cabsada, sababtoo ah nin walba tiisa tiisa unbuu la ceyrceyraya, mogtahay, nin walbana tiisa unbaa u cad oo le maanta dee anunba aan lacag la'aan ah, kanuu dhergsan yahay.
Run.
Waxaan oran lahaa dee waan iga xishoonne, dee waa shaqeerna siiya lambaraatan noo yar dibci naga qabta, dee insha Allah Ilaahay qof walba muraadkiisa gaarsiiyaan leeyahay.
Aad iyo aad. Insha Allah. Maya, khayr bay tegi.
Insha Allah.
Wax wanaagsan baan Ilaahay kaaga baryanaa. Annaga iyo daawadayaasha barnaamijka iyo dhammaan inta muuqaalkaasi gaadhana waxaan leenahay bal ducadana kugu kaabaynaa.
Insha Allah.
Wixii kale ee toosin ah ee aan kaala qayb qaadan karin inaad shaqo heshana waan kula raadinaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Kolley nin dhalinyaro ah oo soo dhibaatooday oo lacagtii uu ka soo shaqeeyey bad, lacagtaad xoola u raacday, lacagtaad booyad korkeed aada u seexatay, maanta xidaad haysan lahayd meel bay ku gaadhsiin lahayd, wax fiican baad ku bilaabi lahayd.
Insha Allah. Allah
Saway dhacday oo qadarta Rabbi weeye, waad ku samirtay. Ilaahay bedel taa ka fiican oo khayr qaba Ilaahay ha ku siiyo.
Amiin.
Annaguna wixii kale ee insha Allah aanu kugu dari karayno waan kugu darayaa. Runtii barnaamijyadii anigu aan duubay ama aan soo gudbiyey ama channelkayga aan kusoo gudbiyey, barnaamijka ugu mudnaa ee loo baahnaa bulshada inaan usoo gudbiyo inuu yahay baa aaminsana. Haddiise ayse in kaloo inta ka badan isa iga dambeyn, waxaan ku leeyahay nin raga jab soo mara.
Sax jab Sax.
Lacagtaad Carab ka soo shaqaysay inuu nin Soomaaliya kaa dhaco, intaasaaba cashara.
Ha marka
Nin weliba maanta kuugu nasabad sheeganayo, reernimo karo kula wadaago oo dhaqan Soomaaliyeed iyo dhiig Soomaaliyeed iyo diinba idinka dhexayso oo dhul idinka dhexeeyo ood isku deegaan noqon kartaan, inuu sidaa kuu galay waa wax aad iyo aad loola yaabo. Walaalkayow, waxaan ku leeyahay wax khayr qaba Allah kugu bedelo insha Allah.
Insha Allah. Waaba saas wa insha Allah. Waqti walba iyo xilli walba aynii tahay. Kolley dee dad badan isnaqaanana oo Yamanta isku naqaanana kolley way arki Waynay daawan doonaan.
ku daawan doonaan.
Dad ila ogaa lacagta aruurina way jirtaa. Kolley communitigu bay ku qori doonaan saan filayo, iyo dad ka soo hadla waa la heli doonaa. Kolley dad badan ba isnaqaanay.
Anigu waxaan aad ula yaabanahay gabadh baad aamintay ood lacagtii u dhiibtad ku tiri intaan Jijiga ka soo noqonaya ii hay, adoo waalidka ka qarinaya, oy ku tiri weliba Yurub baan tegiya haddaan dhinto, lacagtaadi halkaa u doono, haddaad ka weydana isoo cafi.
Haddee inta badan gabadha waxaan isku baranay Cadan beed mogtahay, meel fiilaa la galay, inta badan fiilaa la gala. Marka waxaa jirta hadley antrasos oo marka inta badan cabasho sheegto unbaa lacag lagu siin. Qureecu waa lacag, qado waa lacag, cashadu waa lacag, arbeekada waxaa lagu saaxad 50 riyaal, waxaa la lokanda. Marka intii hay'adda kusoo dhoofiso waa inaad iska can qabatid. Marka gabadha xaggaan isku baranay xaggii fiilada maarata marka la galiyo.
Maya, Dadka Ilaahay ma simin gabadhaa aad soo noqodkii aad soo kulanteen iyo ninkii Aad soo raacdeen, eed wada timaadeen, eed lacagta u dhiibatay, eed ka heshay aakhirkii markaad noqotay, iyo ninkii aqoonta gabadha aad u leedahay ay ka badnayd inuu saa kuu galo, way dhacdaa, Soomaali baa laga helaa.
Waana soo raacnay gabadha ilaa Boosaaso. Hawa adduun.
Barnaamijkan barnaamij lama intaan ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa saaxiibayaal sidaas iyo amaan Allah.